Waxaa jira gabdhahooda garaaca oo dila. Gabadhan si kasta ficil kasta ay qabanayso dhangaraariyay noqotay. Ilmaha dilka markii laga badiyo, sida birta canjeerada ay maaragtay u kadibto oo loo yiraahdo ha laga waxeeyo, hala sameeyo cusbo iyo Soomaalida ku sameeyayaan aan arki jiray Soomaaliya. Soo waraa fahamtay maaha? Ilmihii dhangaraariyo noqonaya. Wax kasta oo tababartid qof mahsan buu noqonaya. Naagaha Soomaaliyeed ee ilmaha garaacaya, sida xun u dilaya, ee xanuunsanay mental illnesska, ilmaha ka daaya dilka, gacmaha laydinka gooye. Haddii kale ragga iska daaya, intaa ilmaad soo xeraysanaysaan. Iska dhaafa ilmaha haddaydun dilayn ama aydun maxay ahayd aydun edbinayn, tartiib aydun u edbinayn, naftiisiina aqoonsate, mustaqbalkiisiina waa halaynaysaane. War waxaa naaga maaha, naagaha la iska fiiriyo. Naaga waa jiran yihiin, ha la iska fiiriyo, ha la iska fiiriyo naagahan aad guursanaysaan rago. Wallaahi bila ilmanaha ku aaminina. Uf, warqaata yaakhay.
Anaga hadda gurigii, anaga hadda guryi barta qaata, qaata gabdhihiina qaata marka koowaad. Shukri, Shukri ma joogtaa? Iyo Manaal iyo xidigta Jarmalka iyo
Ma joogtaa? Hooyo kastoo calool jilicsan buu qalbada jabayse.
Assalaamu calaykum, waan wada
Wacalaykum asalaam Axmed, soo dhawow.
Saaran Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak, Axmed.
Oslo, xalay toole arrinkaa noocaas oo kale la ii soo wacay oo gabadh iyadana mataqaanaa lagu haysto meesha la yidhaahdo magaaladiiniyo magaceedii meesha ahayd xagee ahayd? Soomaaliya meel ka mid a. Gabadha waxaa la yidhi Itoobiya ka tagtay, meel Qoloji la yidhaahdo bay ka timiday. Bal taa laftirkeeda inaan raadiyaan isku dayaya insha Allah.
Haye, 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 haye.
Yaro iyaduna saasoo kale la
Taas badbaadi, taasna waa badbaadinaynaa. Haye.
Qolojida waa tii ku taala Baabili agteeda.
Ha.
Haa.
Okay.
Xidigta haye.
Xuduudka waxaa la
Axmed, isug, isug, arrintaa waa arrin cusub, isug bal arrintaa ii hay. Arrintan hadda meesha taala.
Oslo, walaa anagu horta hooyooyin baa nahay gabdha dhalay.
Arrintan maxay inagula tahay? Arrintan ka warrama.
Arrintani waxay nala tahay gabadhan inanta yar saa u gashay horta in inqaab la mariyo, kadib in la dilo ayaan rabnaa anagu gabadhan. Waa in loo dilo gabadha yaray dishay. Yacni qof bila-aadana qadaamadaha qaar waa dee hablaha yaryar ee iska daa, hablaha yar wax u tahay ama faamihii iska daaya, inan kaloo guriga kaaga shaqaysa ayadan saa ula dhaqmi karin, ooban diintaadaba xataa haysan oo aanan ku jirinba bilaadantinimada. Marka muslimnimada laga gudbo adan saa ula dhaqmi karin. Qof muslimna kaba sii dara saa ula dhaqmi kartid. Hablana way leedahay, ciyaalla way dhashay, laakiin horta naagtan wax lagu tilmaami kara maba jirtaba. Gabadhan wax lagu tilmaami karo gabadha soo haddii xataa lacala la soo daayo, dumarka Soomaali bay waajib ku tahay magaalada degan inay gabadhan horta dilaan iyada. Haddii la soo daayo xataa, dumarka Soomaaliyeed ee magaalada degan tii indhaha saartaaba gabadhan horta inay dhagax ku dilaan weeye, inay dibad usoo bixin, inay shaarac usoo bixin. Dee horta Soomaali baa noo qabyaalad kama dhammaanayna, waxaa laga yaabaa hadhow inay wax lagu soo daayaa dhici karto. Soomaali bayna iska naha, laakiin waa ina dadka magaalada jooga ay maxay tahay qabyaalad lagu difaacin, lagu difaaco inan taayar sida u gashay. Hooyooyin baa nahay, ilmiyaal baanu dhalnay, hablaanu haysanaa, dumar waxaanu nahay Soomaaliyeed annagaa dumara.
Waa hadda ay soo qabatay be.
Isu qalbi.
Akoonkaana kamera male, akoon kamera lasoo qaado. Gabadhan hala dejiyo Nuskafe, akoon kamera loo soo dhiibo deg.
Haa, marka Osilo anuun hadalka badan yahay, hooyaanu nahay. Fiideoga markaan daawadana wallahi markiiba waan iska masaxaa, sidaa u arkayba markiiba waan iska masaxaa. Laysoo diray manaa laysoo dirtay. Wax la daawan kara xataa qof muslim ah wuxuu daawan kara maahan. Naagtan inqaabteeda hala mariyo, inanta yarna aabaheed meey? Haddii uu dhintay, hooyadeed dhimatay, labadiiba may dhinteen Osil?
Hooyadii baa dhimataa la yiri. Anigu information badan gabadha kama hay, taas way aan u baahannahay dadkii gabadha Gaalkacyo joogay oo deriskala ahaa haddii intay meeshaan noo soo qabsada informationka saxdana siiyaan.
Dadkii deriska soo qabsada Inantan ehelkeeda, inanta yara dhimatay ehelkeeda ayaan rabnaa. Si aan loo sasabin oo dhiig iyo waxaa qaata la odhan naag waliba hadhow haddii lasoo daayo dhiig qaata la yidhaha, waa laysku wada dayanaya dumarka Soomaaliya. Waxaan rabnaa gabadha yar reerkooga in la raadiyo. Naagtanna haddii aad la soo daayo qabyaalad iyo waxay meesha timaado la soo daayo dumarka Soomaaliyeed mas-uuliyaddaas saaran.
No habar iyo ciqaabta Way mare, way mare, waa soo dayn ah.
Weliba sidii inanta yar ay u dishay waa inay maxay ay tahay iyadana dhagax lagu dilo, dhagax in lanoogu dilaan codsanayna xataa.
Way mare. Way mare ciqaabta, way mare.
Oon xataa caadi xabad loogu dilin.
Haa, markaa Oslo dee wax laga sii yidhaaba ma jirto. Qof arkay oo daawaday intan iska daa guriga ay masaxaysay, guriga masax leedahay. Waxa ka sii daran inantan carabkaa go-an, jirkii oo dhan baa go-an, meel kastaa go-an. Dee yacni qof jirkeedii ay googoysay iyadoo nool weeyaan. Waxaad aragteen Haa, imika waxaad aragteen intan yare keliya ee maxay tahay guriga ay masaxayso.
Waalidkeed way wada dhinteen baa la yidhi gabadha dhimatay.
Tani waa naxariis, sariir bayba seexisayba, jannayba geysayba. Marka imika ay leedahay guriga masax, haddaad arki lahayd inanta yar nabarada ku yaala ee jirkeeda ay gogoysay, carabkay goysay, xataa carabkay goysay, jirkiibay goysay, meel kasta mindi bay ka gelisay. Markaa dumarka Soomaaliyeed haddaynu nahay, waxaan leenahay naagtan iqaab hala noo mariyo. Ilaahayna awlaada noo xafido dhammaantiin, intii awlaada haysta, intaan haysan Allah siiyo.
Aamiin, aamiin. Wallahi hooyo kasta oo qalbi jabsan.
Inkaar kugu dhacday, inkaar kugu dhacday oo calaamo kaasoo ifta iyada mala Ilaahay baa kugu barye.
Aamiin. Faatixada ma soo bara, faatixada umar.
Faataxadana umara cimri Ilaahay degdeg kaankar ha kugu rido. Doctor Farxiye, haye.
Gabaygii hanad u shida, gabaygii hanad ku socod.
Wallaahi bilaahi waxani wax bini'aadanimo. Anigu horta imika waxaad leedihiin gabadhna, anu naagtan maba aaminsan inay qof bini'aadana tahay. Ha la soo baaro dadkay cuni jirtay baana siray gurigan. Haddana waxaa igaga daran.
Manaalay, fiidiyooga anu maba daawana, bal ii soo dira horta.
Habar ma kuusoo dirin oo siradan kuusoo diray.
Mar horaa u dira, mar horaa u dira WhatsAppkeeda fiirin.
Sug bala WhatsAppka taga marka.
Naagtani waa naagta, waa waxbay dadkay cuntaa, waa caadi bay maskaxiyan way maqantahay naagtani, maskaxiyan bay u maqantahay.
Waa buti buti.
Waa dareemi kartaan ilmahaasaa u googon. Haddana waxaa yidhaa la maqlay gabadh maanta noo timid, ninka qaba naagta, ninka qaba gabadha awow buu ugu toosan yahay baa la yidhi. Iyada hooyadeed buu adeer u yahay. Ma adeer markaa rumabaa, ma adeer labaad baa taa, ma garan karo.
Waa adeer Ruma, waa adeerka aabaha la dhasho naagtiisa ku
Okay, marka inanta awow buu ugu toosan yahay.
Awow ah.
Markii inantan waxaa la yidhi markay dishay cidimay ogaanina, isagaa tegay baa la yidhi stationka tegay oo yidhi warqada siiya, gabadh baa iga dhimatay. Inuu iska aasu rabay xitaa isagu, ma fahantay? Gabadha in la aaso oo aan cidi ogaanin baa la rabay. Kadib waxaa la yidhi gabadha dhimatay oo sidii baa la yidhi lagu arko, hala meedho. Sidii baa horta lagu arkay. Ninka laftigiisaa kula jiraa. Haddaba inantan yar waxaan saa loogu galay iyo mucjisadan saa loogu galay baan ilaa hadda fahansanayn.
Ninkiina wuu xiran yahay, ninkiina wuu xiran yahay.
Markii hore inay caadi
Aniga
Markii hore lama xidhin. Markii naagtii la xidhay waxa la yidhi intuu ka daba tegay buu yidhi baa la yidhi carruur bay haysataaye, aniga iigu bedelo, iyada soo daaya.
Manaal markii hore ma waxaa la moodaya inay caadi u dhimatay?
Ya.
Ma inay caadi u dhimatay la moodaya markii hore?
Sida maanta la sheegay waxa la yidhi isagu jeelo wuxuu tegay baa la yidhi meesha jeelka, wuxuu yidhi warqadii siiyo, gabadh baa iga dhimatay, in la aasun buu rabay.
Ah.
Waxa la
Markay gabadha dishay bay intay usoo yeerto la hadashay ninkii naagta, way kala tageen, bay tiri inantii way dhimatay.
Ku soco.
Waka.
Asagu maydka ma fiirin, laakiin gabadhii dumarka ahayd oo dhaqaysa.
May isagaaba tegay baa la yidhi stationka tegay, yidhi warqad baan u baahanay, gabadh baa iga dhimatay.
Haa, warqadda dee. Yes, marka dadkii dumarkii galay u galay oo dhaqayay baa arkay.
Baa la yidhi de bal qofka kaa dhintay kaale soo eegnaye oo hala dhaqe. Saas horta lagu ogaaday baa la yidhi gabadha.
Oo la yidhi gabadha waa dila tahay dee.
Markii dambe naagta la xidhayna isagiiba stationkii tagay, wuxuu yidhi baa la yidhi soo daaya gabadha, soo daaya, carruur bay leedahay, aniga igu bedela.
Stationkii buu tegay.
Waa markaa markii askartiina isagiina qabatay dalaq lagu siiyey. Halkaas waan uga mahad celinaya dowladda, wallaahi baga isagiina ku dareen, waayo xaquuq bay u baahan tahay inantani, baaritaan fara badan bay u baahan tahay. Wixii lagu samayn jiray naa gurigay ku jiraayeen xitaa hala baaro ama dad noolnoolay ku aasan yihiin, maxaynu ka ogna ila dad xanuunsan baa jire. Qof la dili jiray waan arkayna midiyaha meelaha la sheegaya ee dadku ka dhawaajinayana laga geliyey. Dee qof dilaya wax gelin kara maaha xitaa, subxaan Allah, ilaa dad xanuunsan mooye.
Maanta beerta waa iyada hadlaysa, suuray ku jirtaa.
Haa, waan arki, waan maqlayay gabadha maamada dhaqday oo silow daar haddaad daartood yaabaysaa.
Suuro. Suuro Puntlander.
Waxay tahay anaa meydka dhaqay, weligayna waxaanan meyd ku arkin baan ku arkay bay tiri.
Meeshkeeda ku
Waa gaba video oo maamadii meyd ka dhaqday miyaa hadashay?
Haa.
Meeda maamadii meyd ka dhaqday?
Sugaan TikTokta ka eega, soo tuura.
Anaa kuu soo
Maamada meyd ka dhaqda nambarkeedii maaba noo keentaanba. Teeda kale dee waana sidee?
Maamada meydka dhaqdayn u baahan nahayba.
We need annaga weero weero shaqo galde, weero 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 ka kac kac.
Wallahi weeray maamada inoo keen.
Weero shaqo geliya dee.
Shaloo dhan ilaa xaloo dhan baa
Ilaa xala dhan bay shaqaynaysa, wallahi waa runteed, weero iska
Iyo inanta way xanuunsan leeyahay.
Ilaa xaloo dhan baa wallaahi shaqaynaya.
Midda kale ninkii naagtu tageen baa layidhi manaale.
Maskaxdii oo dhan baa idaashay. Ii kaada, laakiin waa keenaya.
Waa fala soo qoray gabadh baa ribadii soo gashay.
Informationna weer ii keenay soo dir.
Gabadh baa ribadii soo gashay, ninkii naagtu way kala tegeen ku soo.
Way kala tageen, way kala tageen.
Gabar qofka igu qof Ehelka information haya baa dib waan ku soo qabtay hadda. Waan waxaan anagu maqalnay un qof noo sheega ma rabno.
Haa, soo
Qof ehelka ah ama ay daris yihiin xaqiiqada og baan u baahan nahay.
Iska kay soo qabta intaan anagu ka maqalnay wax oo kale. Haddaad maqashay, walaalay macnaa soo qabsa, laakiin qof faamiliga ah, qof maamadaas oo kale noo keeni kara, qof ay ehel isku yihiin noo keeni karaan u baahannahay.
Gaalkacyo qof joogaa rabnaa annaga oy xaafadda xaafaddaa degan.
Oo weliba ehelka, qof Gaalkacyuun jooga ma rabno oo sheekadun maqlay.
Ehelka ah.
Salaam.
Waa kanaas.
Calaykum salaam cawa.
Walaa waan salaam.
Yarasig walaalo, aan dhegaysanay, ku soco. Ma arrintanaad war haysaa?
May walaalo.
Ee.
Walaa waxaan rabay inaad ii caawisan.
Naarad naga tag.
May hadda caawitaan hadhow noo kaale qalbi, caawitaan hadda ma galana kiisas.
Naarad naga tag, naarad.
Sii daa.
Male jidhka meel noolba male waxay ku samaysay ma garanayno.
Meelaha aanu gacal eegi karin ama aan dee laga qaadi karin bay sheegaysa maamada waxa kaga yaala inanta.
Way cuntay miyaa naagtu? Way cuntay miyaa ilmaha ila qof bini aadana sida looma dilay xitaa.
Eeg, siday sheegaysa maamada waxay tiri dab baa ku yaala, dab baa ku yaala, midiyaa ku yaala.
Midda kale naagtan ilmaha le
Waxay tiri nabaro hore oo imika ku dhicin oo dheecaamaya ku yaala tiri, sida maamadu sheegaysa midka dhaqaysa.
Waa kana, waa noo shidaya.
Fiidiyogan yaa duubay? Fiidiyogan talow yaa duubay?
Inoo daarba.
Ayadaa duubtay snaabkeeda, ayadaa isduubtay gacanteeda, witness ayadaa isku ah, snaabkeedaa laga hela telefoonka booliska.
Aya, CC camera ugu xidhnayd baa la yidhi guriga.
Yaa.
Weliba intii badad way dhaliidan baa la yidhi, CC camera ugu xidhnayd baa la yidhi si la sheegayo. Nink odayguna Kanduba ka yimid baa la yidhi.
Yaa ugu xidhay markaa? Yaa ugu xidhay markaa kaamirada?
Iyagaa ku xidhay gurigooda.
Ayadaa ku xiratay. Naagta waa naag VIP ahayd, naag
Markana dadkani waa dad xanuunsanaya, hala baadho ama dad hore dileen.
Oo markaa naagtu markay kaamirada guriga ku
Kamera duubtay. Fiidiyogan waxa duubay qof baa duubay.
Snaab weeye. Snaab.
CC camera maaha, waa qof caadi ah.
Ayadaa duubtay, ayadaa duubtay.
Xitaa waxaa la sheegayay xidig tahay inay CC camera xitaa laga helay gurigooda.
Ha, may kamarada waa laga heli karaa, laakiin CC camera
Kan waa kan.
Maamadii fiidiyogeed waa kana.
Kan waa kay duubtay oo snaaba.
Maamadii fiidiyogeed waa kana, suga.
Aya.
Hadalkeedaan tusiya.
Meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa tooray. Halkaa maskaxda nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha midda caamayaa kaga yaal, lugtan baa aad iyo aad nabaro badani ugu yaaliin. Gabadhaas hoos middo kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey.
Bal fiidiyogan kalena ila daawada idinkana.
Waan jeedhacooday.
Rabiskood baa ku yaala, timihii waa laga xiiray, jirkeedii dhan bushimaheedi waa googo-an yihiin, meel kasta waa la goosta, wayna dhimatay gabadha yartaa. Maanta iyadoo dhimatay isbitaalka Gaalkacyo dhex taala gabadha yartaa. Siday maamadu inii sheegtay, waxaa lagu leeyahay inta la kufsaday kadib baa midi waxaa laga dhexgeliyay, xataa midi ololaysa baa ximinta taranka laga dhexgeliyay. Ma hadli karo xataa, aniga dhan waa gariiraya. Baa ximinta taranka laga dhexgeliyay gabadhaasita. Waxaa saa u galay waa reere qaraaba oo loo geystay. Day qaraabada in Soomaaliya laisku geysto waa wax normal. Anakaba gurigayaga hadda dad badan baa ku nool qaraaba, waxaas waa iska normal, laakiin dad bilo aadan oo naf ku jirta saas ilmo yar ma ula dhaqmi karaan? Nin iyo naag isqaba weeye, mana ahan tii koowaad oo ay hadda geysteen. Waxaa lagu leeyahay hadda kahor gabar Oromaa baa la joogtay, gabadhii Ormada.
Hadda maxayna ka qaldan dee? Shaashadda oohinta ka daaya dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax kale ku bedela axdhaha dee. Dadka reer baadiyaha maxaa ahaayeen? Shaashadda oohinta ka daaya, shaashadda oohinta ka daaya, commentigaana xirina.
Ahayd baa la dhahay, biyo karkar ayaa lagu rogay, magteedii baa looga qaaday. Dhacdadii koowaad ma aha baa la dhahaya naagtan ay geysatay ninkeeda. Waxaa lagu leeyahay ninkii gabadhii yartaa markii saa loo dilay isbitaalku imaaday, wuxuu dhahay warqad baa rabaa isha dhimasho inaa iisoo saartaan. Waxaa lagu dhahay warqadda dhimashada aan kuusoo saarayna meeyo? Gabar dhimatay meydaan gaariga ku wataa. Wiil baa soo kacay, gabadha haddii saa loo firjay dhiig baaba saa u qolqolaya, ilaa waa qof lasoo dilay. Kadibna dee sidiiba adiga booliska arrintii kiiska waxa videogan oo hadda aad arkaysaan gabadha markii canaadaysa waxaa soo bandhigay dadkii oo dee hawsha baariya, waana lagu dhex jiraa. Gabadhaasna waxaa lagu dhahay nabrabiskooda baa ku yaala maskaxda, meel kasta malax baa saa uga da'aysa. Dee waa gabar ilaa iyo maalinta loo geeyey waxaa lagu leeyahay tacaddi u dhiman ilmahaas qayrka oo loo geysan ma jiro. Gabadhaas hadday ugu badato waa 17 jir, 16 jir. Aniga haddaa inta inu kugu keeni lahaa videoga TikTokta waaba la iga xiri lahaa. Gabadhaasayto mataqaanaa bushimihii way googo-an yihiin, meel kasta cadba mar baa la goostay. War bilo aadan xataa mar war xayawaanku saa wax uma cuno, xayawaanku intuu wax goostuu ka tagaa. Gabadhaas ilbaheedii saasaa loo jarjaray. Waxaa saa u galayana waa dad qaraabo ah oo Gaalkacyo ku nool oo la garanayo. Gabadha yartaa la dhibitayna waa rajiyi agoon, hooyadeedii aabaheedba way dhinteen. Maantay reer Gaalkacyo iyo reer Puntland oo maanta idinka inu dul taallaa, maantay kiiskan idinku inu dul yaallaa. Ninkaas iyo naagtaa waa in tiirka la keenaa, waa in ay maraan ciqaabtay galeen. Maantay waxaan ku idhi ilmaha yarka ciqaabkay u geysteen naagtaas iyo ninkaasayta waa inay maraan oo meel ummadda oo dhan markhaati ku yihiin ay ku maraaneen.
Qof kasta reer Gaalkacyooda iyo reer Puntland ah iyo Soomaali oo dhanna maanta waxaa waajib ku ah in ay looga banaanbaxo meel kasta oo xaqa gabadha yartaas loo wada istaago. Aan u istaagna gabadha yarta xaqeeda inay hesho. Dadkii ciqaabta u geystay waa inay adduunka ciqaabka ku maraan, ayaguna aakhiratii ahaydna way sugaysaa, adduunkana waa inay ciqaabta ku maraan. Ayagoo nool waa inay arkaan, ayagoo nool oo dhimanaya waa inay is arkaan. Ilaahay masiibo inuu ku rid, adduunkana naarta Ilaahay inuu ku fogey. Weligayga dunida intaa noolaa dad saan ah xandarre ku ah oo xayawaan ah weligay ma arkinin. Masiiba inuu ku dhacday maleekiisa.
Meel fayow male, waa biskood.
Waa taas dictooradii gabadhii meydka dhaqday waxaa sheegaysa ka sheegaysa gabadha arag.
Meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa
Hal mar.
Kaawiyad baa ku jirta, kaawiyad, kaawiyad bay intay dabka gelisay xataa ay ku dhejisay.
meel fayow meel fayow male, Meel fayow male, meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg.
Taas waxay inii cadaynaysaa waxaan inaysan ahayn. Horta inta aragteen waa inta ugu jannaysan gabadhan inay dhimato. Sometimes qofku silica inuu dhintaa ka fiicanba, silic intuu ku noolaan lahaa inuu dhintaaba ka fiicanba. Fiidiyowga iyo waxaan iyo anu waxaan aaminsanahay hadda maamadan siday u sheegayso arrintan inay tahay arrin muddo dheer soo socotay. Dabka arrintan dabkaabaa muhiim ahba.
Feeraha midda caamayaa kaga yaal lugtaan Baa.
Oosilow, ii yara qaba fiidiyowga.
Yeah.
In adeerow, anigu qisadan waan la yaabay. Horta naagtu de waa dadqalatu, gabadhani ma noola. Waayahay, gabadha intay cunaysay ee maalinba cad goosanaysay, ma gurigaa gabadha lagu xidhi jiray? Miyaan banaanka iyo muslimkaba gabadha u bixi jirin? Ila waa gabadh caqli loo dhowr iyo toban jir.
Gabadha guriga lagu xiri jiray, ma bixi kari jirin xitaa waa la ilaalin jiray.
Gabadha ma bixi kari jirin, waa reer baadiyana, waa ahayd 14 sana jirtay. Ma bixi kari jirin, maba la tusinba.
Horta horta bixitaan Bixitaanka aa arkaysid Qof aa arkaysaa in saa loo ciqaabayo oo loo dhibaataynayo oo loo bahdilayo oo loo dilayo oo loo shidaynayo, miyaa bixitaa baxaya?
Ganjeel baa loo xirtay.
Miyaa bixi kara?
Waayahay, xataa haddaanay bixi jirin reerka miyaa bini'aadam la noolaan jirin naagta?
Fiiri hadda waxaa laga yaabaa tirtirista videoga Tirtiristan kuu sheegaya, videoga tirtirista waxaa la yiri gabadhii habeenkiiba waxay ka seexatay laba mataqaanaayo weel oo lagu casheeyey oo meesha yaalay oo xilliyada dambe bay ka seexatay. Subaxii maamadii markii soo gabadhii soo kacday, labadii weel ay aragtay bay tiraahday ciqaabta guryihii oo dhan meel walba carab derbigii xitaa tirtiraysa gabadha. Videogana arkaysaan waa gabadhu waa maray derbiyaashii intay soo tirtirtay baa qolkii ugu dambeeyey bay saas shan jeer shan jeer saasaa la dhahaa, xitaa way tustustay.
Waayahay, waxaasoo dhan waan qaatay.
Gabadhana waa gabadhana kufsi iyo wax walba in loo geystay bay caddahayba siilka haddii dab looga dhajiyey.
Qisada meesha ku jirta hala baaro. Gabadhan naagtu miyay kirayn jirtay? Waaye, miyay kirayn jirtay? Maxaa hoostan dabka laga geli? Maxay tahay? Midda kale, guriga haddaanay gabadhu banaanka u bixi jirin, guriga miyaan cidiba soo booqan jirin oo naagta bili-aadan u tegi jirin oo guriga muslim tegi jirin?
Cid u tagta ma jirtaa la yiri naagtaa, qof ay ogoshahay mooyaane usoo gale. Hadday kufsi jirana day, hadduu kufsi jirana waa daday iyada u keeni jirtay, oran jirtay fuulfuula. Kaawiyad baa ku taal gabadha dhabarkeeda, xataa ay dabka intay gashatay ay ku dhadhajisay kaawiyad.
Maxaa sababa? Maba noola Gabadhu waa bahal baa cunay, waa qof bahal cunay.
Maxaa soo haray? Qof kaste ayada hadeedii baa taallo, dhacaankeedii baa guriga yaallay, malageedii bay la joogta hoosta uga jiray. Xagabaa u dhaqaaqdaa? Meel u dhaqaaqda ma jirta dee. Ya marka hooyooyin, naaga waxaa jira dhurwaa ah, naaga waxaa jira waalan, naaga waxaa jira ilmaha yarka ah dila, ilmaha dila maq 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 maq. Goormuu cunugii wax kuu baranaa?
War waxaana dilmo maaha, war waxaana dilmo maaha. Carruurta xitaa haddii la dilo laga maqmaqsiiyo way dhici jirto. Soomaali baynu noo waa arki jirna hooyooyin carruurta dile. Inaadan gabadhan bahal cunay baa helay dee. Dad naag juudaan qabto habeenba habeenba in goosan jirtay baa gabadhan heshay.
Way Fagata sidii timirti kaara timiray fagata.
Naag juudaan qabta heshay inaadan qofkan juudaan bay qabtaa hala baaro dad badan oo kalena cuntay.
Kaamarada iska ilaali oosilo Kaamarada iska ilaali.
Ayayaba.
Uga qaadnay ninka qaba
Waa ogahay, waa ogahay. Waa ogahay boqorta waxbaaba ina tusayaabe anaa ugu talagalay. Ah, okay.
Ka days Flex buu soo bixinaya teleefonkaaga.
Dembigan ma aha naagta keliya mid ay gashay, ninka qaba oo mas-uulka ana dembiga wuu la galay. Waxaan cadaaladda ka codsanayaa ilaamaha cadaaladda in ay gabadhaas xaqeedii hesho, ninka gabadha mas-uulka ka ana lasoo xiro. Sababta ay tahay, qof aan gurigiisa ka warqabin ma jiro. Dhowr tacadiyo horaa gurigiisa ka dhacay oo uu raalli ka yahay. Gabadha Oromada oo ay gubtay xaqeedii waxaa bixiyey ninkeeda. Anaa goobjoog ahaa meeshii uu ku bixinayay, sawiradii baan haynaa. Tacadigan ma aha mid hadda bilowday.
Weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey, asagana uu qaato ciqaabtii uu lahaa, oo naagta keliya aan la marin ee labadoodaba la wada mariyo ciqaabta. Taasaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha gobolka Mudug. Waxaan codsanaynaa in cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka in ay gabdhahaas xaqoodii meel saaraan, reerkaasna ayagoo isku duuban ciqaabtooda la mariyo, wax naqana aan laga qaadanin, oo sida diinta Islaamka ay qabtay in la mariyaan raalli ka nahay. Ma ku qanacsanahay? Ma ku qanacsanahay? Maxamed, aniga oo ah Xaawo Axmed Aadan oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaala gabadhaanu ehel nahay, aabbaheedu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaada aan tukado 11-kii iyo barkii ahay, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anigu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarada ku yaala. Gabadha hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Mobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha midda caamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabaro badani ugu yaaliin. Gabadhaas hoos midi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin, si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho.
Ilaahu aamiin.
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado oo sida ugu degdegsiiyaha badan uu gabadhaa wax ugu qabto. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Tallaagad bay noogu jidhaa. Madaxweyne, nin Ilaahay baa u asteeyey in la dilo. Guryaha ilmaha ku nool haddii arrintaa aan wax laga qaban oo aan la dilin oo sidii Caasho Iliyaas aan si degdega loo toogan gabadhaa, waxa weeye islaantinimadu sax ma ahan.
Anigu gabadhaas waa u galay, eel baan u nahay oo abtigay baa dhalay, waa u galay dhibta ku taalla.
Ka hadlayaa intay silcaysay ehel hadday ahaayeen xagee ku maqnaayeen? Maxay usoo kaxaysan waayeen guryaha u keeni waayeen?
Walaa waxa weeye habeen qof walba
Maxaa way dhici.
Yeah.
Wallaahi Ilaahay baa ogtahay.
Hadday reerkan reer dhaqaalo haysta weeyaan.
Laakiin ilaa madax ilaa lugtoodu nahay oo abtigay baa dhalay, waa u galay dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug baa uga taallay, in kastoo aana tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waa uga taallay.
Qof walbaa garab
Xaafadda dhibtu ka dhacdayna waxay ku taallaa maxaa ku dhaha, xaafadda Israac qayb ka mida, Yamayska xaafad ku taalla bay ku taallay oo laga soo qaaday maydkeeda. Gabadhaas dishay waxaa nala ku yiri waxay ku xiran tahay stationka, annagu ma aanaan arkin. Waxaan rabnaa madaxweynaha, wasaaradaha, maxaan ku dhahay, amniga, kuwa social mediaanka inay cadaalad firiyaan gabadhaas oo kulligood ay u kacaan oon laga aamusin. Dadweynaha gobolka Mudug si sidaas ka saxsan oo ka cadaalad wanaagsan inay ugu soo baxaan oo cadaaladda tusaan, oo rag iyo dumar berri waa jamce, masaajidada looga kaco, guryaha looga kaco, kulli gabadhaas cadaaladada in Ilaahay xilbina ka saaro. Waa ogeen maanta aabbo mala huriyo oo hooyo male oo adeer male.
Hadda ooyeysa, marka hore maxaa qabanaysa?
Ehelkii maanta haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho. Social medianka waxaan ka codsanayaa inay fidiyaan maqaalkaas, ay dadka wada gaarsiiyaan, madaxweynuhu ay cadaalad u sameeyo. Gobolka dhibtiisii waa soo noqnoqotay, dhacdooyin ka horreeyay geysatay. Maanta waxaan doonaynaa oo halkaa usoo dhoobanay annagoo intaa tiro leeg iyo kuwo kale oo maqan.
Tacadigan ma aha mid hadda bilowday.
Laakiin dhakhtarada videogeedii
War madaxweyne, waa ku salaamay adigii baarlamaanka.
Su-aal baan qabaa, Oslo.
War heedhe.
Fiidiyoyaashu way badan yihiin, fiidiyoyaasha suga, fiidiyoyaashu way badan yihiin.
Madaxweyne.
Waxaan ii daarayaa. Qofkii qoraal iisoo diro oo kor laga arko, waxba igama gelin hadeerba, waxba iisoo qorinina. Cisbitaalkii haweenka Gaalkacyo jooga oo xilla dambe jooga cisbitaalkii. Hadda waxaan u baahannahay keliya horta reer Gaalkacyo waa kacaan, reer Gaalkacyo waa kacaan, maasha Allah. Dumarkii reer Gaalkacyo, laakiin intaa lagama rabo. Dumarkii reer Gaalkacyo waxaa laga rabaa intaasii ka badan baa laga rabaa.
Horta ma hadlayo maanta isla.
Maya, waa caadi, takalaa baalkaysana dhulka taala idhigayso. Midda jirta waxa weye, gabdhaha reer Galkacyo waxa laga rabaa maanta oo Jimco ah, haddaysan mudaharaad sameyn, inay mudaharaad weynaaday, banaanbax weynaaday ay iskugu soo baxayaan magaalada Gaalkacyo ay ka sameeyaan maalmaha soo socda. Maalin la wada qabsado, ganacsiyada la xirxiro, wadooyinka lasoo istaago, bakhaarkii furan oo amarka banaanbaxaas maqli waaya intii hortiisa la istaago, la jajabiyo, la baado, waxa u yaala laga dhaco, maqaaxidii maalintaa furan intii loo galo waxa yaala la dhaco, because of waxa samaynaya wa dulmigii bay raalli ka yihiin, dulmigii bay raalli ka yihiin ninka maqaaxi isuga no isuga dee horta may horta Gaalkacyo marka koowaad Gaalkacyo la hadalnay, isug horta.
Abaawa Gaalkacyo Puntland oo dhan.
Gaalkacyo waa inay qaska iyagu bilaabaan niyo realityga laga hadlayaa. Dadkan dulinimada haddaad dulmigan aa ka aamustaan, reer Gaalkacyo gunnima ina dul hoganaysa, indhihii Soomaaliyeed baa ina fiirinaya. Ceebta intaa la eg idinka waxaa la rabaa inaad ka dhidhisaan saa mujtamac u tihiin. Mujtamaca reer Puntlandna waxaa leeyahay in adeerayaalow haddaa aragtaan inay lacag iyo meelahan lacag baa maraysa, qabiil baa maraya, balaayo. Qabiilku qofku wuxuu yeeshaa markuu intii la dulmiyo, la dhibaateeyo buu qabiil qofku yeeshaa. Inta ka horeysa qabiil ma yeesho. Habar baa hadda lahayd gabadhaan ilma adeer baan nahay, xaggee bay ku ogeed markay gabadhu dhibaataysneed oo ay guri ku jirtay? Bal may soo fiirisay oo eedda xaaladaada ka waran, hoos moo la sheekaysatay? Waa may no. Gaalkacyo haddaa aragtaan inay wax kale ka socdaan, gobolada Puntland oo dhan ha laga banaan baxo. Siciid Cabdullaahi Deni albaabka lagu gargaraaca, ha isaga laftirkiisa hala eedeeyaba, waxaan waxbaba ka ogtahay baa la yidhahda hadduu wax ka qaban waayo. Waxaan la hadlayaa Soomaalida kale oo qaaradda 18-ka ku nool iyo ummadan kale iyo Jabuuti, waxa afka Soomaaliya ku hadlay iyo Somalilandba bataata dhammaantiinba waxaa ina leeyahay in adeeryaalow dulmigaas qofkii caana oo ka hadli kara ha ka hadlo, kii kale oo mataqaanaayo wax ama tala ama banaanbax xitaa ama wax samayn kara. Dumarow, far keliya fool ma dhaqdo. Reer Gaalkacyo keliya waxba ma qaban karaan. Idinka Soomaali oo isku duuban, gabadhu qabiil ma leh. Idinkoo isku duuban arrintan gabadha loogaha loo soo sameeyo, banaanbaxa wada meediyaha banaanbixiisana dumarow inuu idinku hormudo noqotaan way, dalkiina inaa idinku noqotaan way. Wabilaahi tawfiiq. Habartaana hala dilo, kaankar Allaha ku ridee.
Maya, aad iyo aad. Horta waxa weeyaan meel kasta in loo fiirsado way fiican tahay. Muqdisho waa ka jirtaa, Hargeyso ol haddaanan tan laga banaan Meeluuna ka jirin ciqaabtaan ma jirto.
Meel aanay ka jirin ma jirto.
Meel kasta ha laga banaa baxo. Waxaa soo haray sagaalka gobol mise 11 gobol baad ahaydeen Puntlanday, intaba waa in laga banaa baxaa maanta. Kalkacyo kalima no, Garow waa laga banaan baxay salaadii Jimcada, hadda waa laga soo baxa umalaynaya. Carmo, Qardho, Boosaaso, meel kasta dabada fartaa laga geliya ila sana hala banaan baxo.
Naagta Makiin inta cuntay baa meeshan saaran oo silo.
Iyada garbaha weyn lahaa doqonta.
May, wallaahi Gabadhan ma caafimaad qabto, juudaan bay qabtaa, way cuntay gabadha.
Kaar.
Gabadhan waa gabadh la cunay, waa gabadh maalin bacad la goosan jiray. May, gabadha naagtan intaan la dilin xataa cudurkaa laga baaro, dad badan bay cuntay.
Madaxweynuhu waa inuu mudaharaadka soo galaa, waa inuu mudaharaadka soo galaa laftirkiisa, waa iyo askartiisa waa inay banaan baxaan si toosa. Aad iyo aad. Inkaan alla kuguri deg deg hana la dedejiya naagtan xukunkeeda. Waaxda cadaaladda waxaan kala hadlayaa iyo arrimaha dumarka in la dedejiyo naagtan xukunkeeda, in dib aan loo dhigin, in aan la baarin, in dhakhtar iyo mawaalan tahay iyo waajib weeyaan iyo anigu maba qababa in xiskeeda la baaro. Sideeda toos ayadoo duuduuban qabrigaa loo kala rogaan anigu diyaar ahay wallahi. Gabadha iyo ayada qabriga ha loo kala rogo.
Gabadha markii la aasa Nuuc Jibraahim ma qambaladaa yaryarka oo majarteenka Nuuc Jibraahim.
Naagtu yay tahay laakiin naagtu yay tahay?
Horta inanta yare carruur la dhalaan.
Majarteenka yaryarka
Tayara dhimatayna yay tahay?
Cumar Maxamuud weeye gabadha, Maxamuud Salamaan weeye.
Ninka tan qabaana waayo markaa?
Waa Cumar Maxamed isna.
Haa, iyaduna Jibriil maxaa la dhahaa?
Nuux Jibraahim.
Inaa lilaahi wa inaa nin laangaabku markuu ciishoodo dee uu laandheero qabto dee waa noocaas
May qabiilka may qabiil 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 ma laha, qabiil ma laha, qabiil ma laha, wallahi qabiil ma laha.
May wallaahi Oslo may Wallaahi Oslo qabiil ma uqsima billaahi alcadiim qof laangaaba oo ciil qaba maalinta uu ku qabto wallaahi billaahi tallaahi wuu ku cunayaa maaya wuu ku googoosanaya soo ma ogid?
Sugulla waxbaad ii soo qorta kow dheh soo qabsa kaale warka naga dabagee. Kaale warka naga dabagee, kaale soo qabsa eedo. Walaalkeed baa baadiye laga keenay baa la yiri, soo qabsa kaale baadiye.
Wallaahi waa fadliga uqsima billaahi ma baraa.
Ikaadi Aaway xaafadda iyo mayska israac ree israac kaalay soo qabsada. Kaalay.
Hey, waxaa u baahannahay laba qof baa u baahannahay laba qof baa u baahannahay.
Inanta carruur kama dhalato.
Caasho adeer, haddaa hoos joogtid adeer, cisbitaalka weyn oo Gaalkacyo adeer tag. Qolka soo qabso.
Goorta waa Cumar Maxamuud.
Caasho haddaa hoos joogtid ama gabdhaheenii kale, haddaa qof hoos joogo cisbitaalka Gaalkacyo ha tago, xaaladda cisbitaalka Gaalkacyo iyo qof kaloo information oo keliya u baahannaha. Wax ka labada qof, qof saddexaad ba uma baahninba.
Gabadha Cismaan Axmed maaha, gabadha waa Cumar Maxamuud. Cismaan iyo Cumar waxba ma kala aha, waa isku mid.
May qabiil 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 arrintan qabiil ma aha.
Ma fahanteen?
War arrintan naagtan ku dhigay qabiilkan iyo war waxaan qabiilka war no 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 qabiilkan iyo waxaan arrintiina ka jeedinaysaa gabadhan.
Laakiin naagta waa majeerteenka yaryar. Ee, dadka waa u sheegayna.
Naagtan Haa, naagtan dilaaga ah dhagax lagu dilo. Qabiilka iyo waxa gabdhaha lagu kala qaybiyo weeye, ma fahantay? Waa waxa idinka linku qaybay. Qabiil ma tihiin, war qabiil dumar la yiraahdaa tihiin idinku, qabiil naag la yiraahdo, qabiil gabar la yiraahdaa ka tirsan tihiin. Qabiil hebel iyo qabiil hebel wax la yiraahdo ma jiro. Naag baaba taaba yaa qabiilku siiyey? Huu ma nin baa kuu aara? Ii galmood horta, ii galmood, ii galmood.
Odayaana weligay
Ma nin baa kuu aara? Ma nin baa wax kuu sameeya? No, xitaa Soomaaliya dhexdeeda haddii naag intii la dilo looma dilo, nin looma dilo. Hal qabiil baa Soomaaliya haddii dhegayso.
Oo iminka ma nin baa naagta cunay? Sow naagi may cunin nin inanta iminka dee iyaba naag baa cuntay walaal. Adiga oosi waxa waalin meeshan falka naag baa samaysay, dad qalatoo naagta cuntay, nin ma samaynin. Runta haddii laga hadlana qof qof baasoo ciilanay hadduu ku qabto, wallaahi oo bilaahi talaahi wuu ku diiranaya inaade. Waa dhibaatada Soomaaliya ka dhacay sometimes.
Wallahi abaya Maya. Wallahi Qofkan ha waa sax, waa sidaas
Maxaa khaldan?
Hadda haddii Hadda haddii qabiil laga hadlo, qabiil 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 haddii laga hadlayo, Cumar Maxamuud oo inantan adiga ceebtan idinkay dil hoganaysa waa si kale mala de.
weeyaan.
Waa reality hadiisa laga hadlayo. Gabadha dhimato waa gabar Cumar Maxamuuda, waa gabar Majeerteena. Gabadha disha gabar Majeerteena. Ninka gabadha qabay isaguna waa nin Majeerteena, Cumar Maxamuuda. Arrinta qabiilku dadku kala geeyaa bes mooye ee qabiil waxba ma tarayo. Laakiin qabiilku un gabadhaas hadda maanta un bay qabiil yeelanaysaayo. Waa habarta habrihii haddeertan waa arkaysayo eedadeed baan qabiilkeedaa ku nah. Ee qabiilku hadda waa kii hadhowna wuxuu samaynayaa. Odayaashaas aa arkaysid waxbay qaadanayaan, mag bay qaadanayaan, xaqi hoos baa loo daboolayaa.
Maya aboowa, mag ma jirte. Ma jirto.
Xaqii hoos baa loo daboolayaa.
No, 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 ma jirto
Haddii wallaahi haddii qabiil arrintan la geliyo, rabbi baa iga sarreeya, xal baa la gelinaya.
Hana waalin Oosilwaalow, oosilwaalow, hana waalin, u dhegeyso. Horta soo noqo.
No, qabiilka baasha, no, qabiilka very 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 baashan
Wallaahi billahi
Haya waayahay.
qabiilka ka saara. Kiis maaha qabiilka ka saara.
Mujaafir mujaafir.
No, no, kiis maaha qabiil ka saara.
Haya waaye horta waayahay dhegeyso hana waalin. Fiir, mid baa kuu sheegaya.
Mujaafir.
Islaamahan yaryare meesha maaragta ka hadlaya, horta qof walba horta waa garab rarato, ama waa naag agoon haysato ama waa naag ilmo haysato, waa garab rarato. Laakiin ninkan waa nin waxaystay oo ganjeelkiisa u xiraa, ama xil ha hayo ama business man ha ahaado, ma fahantay? Reero dadka dhaamo bay ahaayeen. Marka gabadha gaajaysan oo ilmo la tacaabaraysa, maaragtay, garab raratada ah, gabadhii abtigeed dhalay hadduu guriga adeerkeed ay joogto oo de adeerkeedoo dhaqan u tagi maysaa, waxay leedahay meesheeda Allah ku khayro, nolol fiican bay gasha. Taas ma garatay? Adeer unbay mas-uuliyadda saaraysaa. Laakiin kaas awowana ma ahayn, ehelna ma ahayn, oday xun buu ahaa, oday nacasuu ahaa, oday jiran buu ahaa, oday xanuunsan buu ahaa. Naagtaas soo hartay, naagta sharcigaa la waafajinayaa. Maxaa qaldan? Sharcigaa la waafajinayaa. Sewa dhiigu ma bahalkiiba no.
Maya walaal, maya walaal, qof dhiig laga qaatiyo qof aan dhiig laga qaadin baa kala jira.
Haa, Maraykanku ka yimi.
Gabadhani gabadha way cuntay walaal.
Maraykan ayuu ka yimi.
Qof dad cunana cidi dadka ummadda iyaga lagu sii daynin.
Okay.
Ma waxaa la rabaa berrina hadda mid kale hore oromahana horey cuntaa layidhi, hadda tanna waa cuntay. Inta ku maqan baa qarsoon. Gabadhani waa gabadh xanuunsan, xanuun bay la nooshay, xanuunka jiidaalkay la nooshahay, dadkuna ma oga. Sidaa darteed ilmahan way diiratay, marba inbay goosatay, dhiiggeeday ku noolayd ilmahan, dhiiggeeday ku noolayd gabadhu. Marka gabadhan inaadeer xanuun baa u dheer.
Waxaan maaha yacniga si kale umay dilina gabadhani, gabadha way cuntay, waa dad cun weeye. Qofkuna dad cun hadduu yahay ummadda laguma sii daayo, waa in laga dhex qabtaa.
Rafada bixi baa la yidhi dee shaydaanka shaydaankii ku jiray, shaydaan ku jiraa baa jira dadka gala oo yidhaahda qofka dhiiggiisa daadi oo sakrafeed bixi oo qofka dhiig ka keentay lacag baa idhegayso Waa ogahay lacag baad ka helaysaa ama waxbaad helaysaa ama waxbaa kuu kalkacay.
Oo imika oo imika walaalay bal inanta usoo fiirsa ma dhiiggeedaa la daadiyey, waa gabadh la cunoo la diirdiirtaye.
Dad noocaas ka curafaystaa jira. Waxaa laga yaabaa in faalisa ay kusoo tiray gabadha meesha ku joogtaba, naagahan nimanka dibadda qaba, dibadda joogaan qabaan, iyo nimanka bismislayaasha iyo nimanka maaragta madaxda iyo naagahooda, intaas balaayo iyo bakti bay ka daba wareegaan. Qofka miskiinka anisaa ku dilaan. Waxaana waa wax qubo iyo ilhaamo leh. Naagtan waa in aan sharciba lala sugin. Maxaa waaba ku caddeeya khasiisadda ree israac soo qabsada, reeyamayska soo qabsada, kaalay noo waran xaaladda Puntland ha isla kacdo sidii Caasho Ilyaas ninka 2 saac oo subaxnimo nimankii loo toogtay waad ogeydeen, saasaa loo daawanaya xataa. Saasoo kalead usoo duubaysaan naagtana intirka la geeya. Adeer, kaalaya soo qabsa, kaalaya imaada, kaalaya ree israac soo qabsada, kaalaya naga dabageeya. Oo banaanbax baa jira la yiri hadeer, banaanbax baa maqlayaa inuu ka socdo Gaalkacyo, noogu qabta, annagana halkaasaan ka banaanbaxaynaa. Qof walba afka Soomaaliga ku hadlana arrintan reaction ka bixiyo.
Bas haddaba inaga soo xidha kiiskan iyo falanqadiisa iyo dowlad bay u taalla arrimahan iyo barnaamijyada kenya inoo gala haddaba.
Maya, maya, horta fiiriya, raggiina maa ka hadashaan arrintan?
Maxaa laga qaban karaa? Already gabadhana dowlad bay u xidhan tahay de maxaan
War arrintan ka hadlo, dhaliila maxay tahay? Maxaa ka qaban karnaa? Maxay tahay? Gabdhihii keliya inay ka hadlaan xaq maayo, arrinta ka hadlo.
De Oslo arrinta waa arrin xun bayna adeer kowdhe. Dee wixiina dowlad baa gacanta ku haysaa, dee wayna kasoo horjeedaana, dee maxay tira insaan loo galo marka hawshii dowlad baa gacanta ku haysa be anagoo dhalina.
Dowladda no, dowladdu waa shacab, shacabkuna waa dowlad. Shacabkaa gacanta ku haya, shacabkana codku ku xiran yahay. All waa wad mudaharaadaysaan meel kastaa joogtaan Puntland. Ha qayliso maanta.
Waxba lagama qaban karo. War codkaaga fiiri. Hansar soo dhow, waxay fahmay hansara jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Musiibadan iyo mashaqadan.
Horta cabaar cabaar baan idin dhegeysanayay, inkastoo aan warbixinada qaarkood laga yaaba iga horreeyeen, laakiin meeshan cadaalad inay imanayso way caddahay. Ilaahay baa wax ka shaqeeyey. Waxaan u fahmay gabadha intii lasoo dilay, baabuur lagu soo qaaday, dhakhtarka la tegey, caddayn warqad dhimasho ah oo sidaa loo asturaa la rabay. Laakiin dadka ogaaday yidhi meydkan aaway, halkaasay arrinta hor ka timid. Waa Ilaah baa wax ka shafeeyey, waada xaqiiq tahay. Waayo waxaad garanaysaa dad kale ninku kuma jiro, soo baabuurka ninku meydka ma wadin. Haddii meyd dhaco, qaraabada la idhaahdo gabadhii baa naga dhimatay, ehelkaa la ogeysiiyaa, meydka gurigaa loogu yimaadaa. Laakiin meeshan qoyskan ay gabadhu la joogtay arrintu way ku caddahay, Ilaahayna waxbuu ka shafay. Waa laga yaabaa dhacdooyin badan inay saas u dhacdeen, gabdho masaakiin oo tuulooyin ka yimid oo meelo kale ka yimid, intii aayar la dilay, bac lagu riday, dee duurka lagu tuuray. Laakiin arrintan waxaa Ilaah baa ka shifinayay. Qof meyd wada weli kamay dhicin waxyaabaha qaarkood. Wadamadan qurbaha way jiraan dad saa loo asturo ama dee daaradda lagu aaso, magaranaysa, oo marka dambe Ilaahay meel wax ka shifaa. Laakiin imika sidaan u maqlayay, gabadhaasi xagga Ilaahay cadaalad way helaysaa. Waayo markii meydka uu ninku dhakhtarka yidhi, waa wax igu yaaba, qof meyda inaad dhakhtarka geyso tiraa warqad isiiya caddayna. Macnihii ninkana waxayaan maqlay mar dhaweyn layidhi Maraykan ku yimid, marka waxbuu asturaya, waa nin wax og. Reerka markaasi ninku waa ku jiraa iyo qofka kale mas-uulka ah. Dadkana layskuma magaranaysaa. Dumarkani dee waa anigoo kale, saad imika u maqashay ayaan u naxayaa. Marka qofkii qisada wax ka ogaa, gabadha aan maqlaya daartee tiri gabadhii hore aroomada ahaydna xaqeedii oo bixiyey. Marka meeshan dil xun baa ka socday, Ilaahayna wuu kashafay.
Marka ku socda, laakiin waxaan kaa codsanayaa, Oslow, dee bal teleefoonadii Gaalkacyo yaa dee dadkii adeeji, FBI d adeeji ku soo xidh meesha.
Mama dire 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 dire. Anytime, anytime.
Waayo waxaa laynaga codsaday. Gabadh baa waxay tidhi markay wasaaradaha waxaan wasaaradda social media, ereygaas isticmaasho, social media in laga bannaan baxo waa waajib oo gabadhaasi xaqeeda iyo kuwii hore meesha lagu dulmiyeyba ay soo baxaan. Marka si aynu inagu nafteenu dadkaa cod kale ee hadla ay u hadlaan, la codkaa lagu caawinaya. Social media way awood badan tahay maanta. Maanta guriga way joogtaa madaxweynaha Sayid Cabdullaahi Deni.
Naag ka horreysay dishay oo Oromaa oo gubtay.
Ha ma waxbaa soo baxaya.
Hala soo dhawow madaxweyne.
Gabadhanaa wax lagu kashifaya, reerkana cuqubo weyn bay qabaan.
Asalaamu calaykum wadawada salaam.
Marka dadkaana bal inoo waca, inoo waca inta codkeenna aynu ku caawin karno.
Calaykum salaam.
Waa diyaar.
Mahadsantihiin.
Okay, hala haye.
So bal hala hal mar aan ka yar horeeya. Eeg, dadku si khaldan lai fahmi. Eeg, marka mudaharaadka iyo banaanbax iyo magaranaysa codkaaga loo baahan yahay waa marka uu qofkani baxsad yahay. Naagta hadday baxsad ahaan lahayd maanta ay dhibaato geyn lahayd, markaasoo kale platformna wayn ka banaan bixi lahayn, adduunka meel walba waa laga hadda laakiin sidii xadhig bay ku jirtaa, dowlad bay u xidhan tahay. Cadaaladda maxkamadda marka la saaro haddaynu ku qanci weyno, markaasoo kale buu banaanbax inoo baahan yahay. We never know. Hadda jeel bay ku jirtaa, xukuumad bay u xidhan tahay. Siday rabna haddii laynoo yeelo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siday rabna marka la yeeli waayo, markaasoo kale baynu banaan bixi karnaa. Laakiinse hadda qof walba oo opinionkiisu ka hadlaya, waana falaaqaan u arkaa waxan hansare opinionkiisu ka hadlaya, Buuhoodle kadaalik, Xidigta kadaalik, Weero, Manaal, kulli anyone can say whatever he wanted, laakiinse wax macnaa kama bedeli karna hadda wax macnaa.
Okay, laakiin dhegeyso, dhegeyso, wax macnaa waa looga bedeli karaa. Dhegeyso, hadda waxbaan rabaa inaan ku xasuusiyo, waxbaan rabaa inaan ku xasuusiyo, dhegeyso, waxbaan rabaa inaan ku xasuusiyo, dhegeyso. Kiiskii Caasha nimankii waa xirnaayeen. Kiiskaas miidiyaha wax ka qabtay, miidiyaha khasbay inay intii nimankaa la toogto, inay la girgiro. Arrintan kuu sheegaya, miidiyuhu uu faa'iidada leeyahay, miidiyuhu wuxuu ka hortagaa inuu qabiilkii lacag qaato. Miidiyaha banaanbixiisa ama banaanbuxu wuxuu ka tagaa. Hadeertaan waxaa la iisoo sheegay inay yidhaahdeen qabiilkii mag baan qaadanayna, oo la yidhaahday dhegeyso, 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 oo la yidhahda 300 oo geela baan qaadanaynaa.
Qabiilka ku khaldan tahay marka.
Siilka hooyadiin ba saddex
Waa reerku
lama aasinaysa ma ku qaataan.
boqol oo geela qaadanaysa. Dhegeyso, Dhegeyso, siilka hooyadiin ba 300 oo geela qaadanaysa. Yixir yahay yixirtu aan wada midgaanka qof qabiil Cumar Maxamuud ka mid ah oo jifi ah, oo jifidaas ka mid ah Cumar Maxamuud baa sheegaya, hadday magtaas gabadha yartaa la dilay qabiil ahaan u qaadataan, aakhiriya adduun wallaahi oo billahi inaad intifaacsanin. Gabadhan mag noocii laga qaadan jirayna ma ahan, 500 oo geelin la qaadan maayo. Banaanbaxan meediyaha naagtoo xiran iyo naagtoo maxkamad taagan way soconayaa ilaa iyo maalinta naagta tiirka laga geynayo. Anigana i xasuusiya everyday qolka markaan soo furo ku soconayaaba.
May, waynu ku soconaynaa iyadu horta waa daalimad, laakiin hadday mag qaataan eeg may
Wabillahi tawfiiq. Meediyu wuxuu ka qabtaa meediyu wuxuu wax ka qabtaa, dhegeyso, meediyu wuxuu wax ka qabtaa inay odayaashii koofiyadda qabay oo gaagaabnaa oo caloosha weynaa Haa, kaasuu qabtaa.
Hay, taasaan kuu sheegayaa. Haddii adeerkeedii dhalay ee xaqa lahaa ee walaayadii hadduu magta qaato, isagii damiirkiisa way maxaad qaban kartaa? Aduu waa kana hadda waay kaale aduu bac ugu soo xaar marka.
Waa ka qaban karaa, waa ka qaban karaa, waa ka qaban karaa, ma sideyn karaan.
Eeg, hadday magta qaataan, eeg, iyagu hadday magta qaataan waa reerkii damiirkooda, waa reerkii damiirnimadooda.
No. Ku soo celin casulayso.
Hadday magta qaataan, ay gabadha magta ka qaataan, waa iyagii damiir xumadooda iyo iyagay ka xidhanayna, reerkaasaa laga ballaarinaya. Naagtan already waxba inooma geysanba. Cidda magta qaatay baa inagu aynu xaq ku leenahayba. Laakiinse haddan waxaa taagan jawaab baynu sugaynaa wixii dowladda ka soo baxa aynu sugno.
May annaga codkeenaan ku biirinayna, annaga codkeena inuu waxaan dulmi yahay.
Codkeena waynu ku biirin doonaa, laakiinse ayaynu ka hor dhicin baan odhanaya anigu.
Kama waa ka hor dhacaynaa weliba.
Horta Oslow Oslow, imikadan laftirkeeda waxaa ka socda banaanbaxyo.
Sida Axmed.
Waxaan ka arkayaa qaybta Facebooka banaanbaxyo goosgoosaan arkayaa oo laga soo duubay meeshii. Horta gabadhan islaanta heshay, islaan waxay ahayd Ilaahay ka go'day oo mataqaanaa dadka dhiiggeeda cabta. Horeyna waxaa loo sheegaya gabadha ay noo sheegaysay markaad inoo daaraysay inay mataqaanaa horey gabadh kale ay mataqaanaa sidaasoo kale ugu samaysay, whatever ay ahayd gabadhaasi. Waa kolley gabadhun bay ahayd. Waana waxa kalifay inay maanta tu kale ay ku dhiirato oo ay gabadh kale oo ay eede u tahay, maxay waxa kolley waxay u tahay Eede iyo waxbay u tahay, ay eede iyo wax u tahay oo kalifay inay cunto waa taas.
Memberkii taabtalandheer.
Haddii tii hore ciqaabteeda loo marin lahaa Oon weliba xitaa haddii aan laba dilin ee laakiin mataqaanaa xadhig dheer la siin lahaa inay dee ka fursan lahayd maanta inayna tu kale ku dhiirateen. Waxay aragtay nin mataqaanaa hayina hayin layina oo mataqaanaa xoolo ah oo dee waxa ay rabto u samaynaya. Qofku hadduu arko qof kale oo wuxuu rabo u samaynaya, wuxuu ogaanayaa inay mataqaanaa wax mataqaanaa qabanayaaba uusan jirin dee, ama uu wax xidhayaaba jirin. Marka innaga marka waxaa loo baahan yahay horta inaynu mataqaanaa ka dhiidhino, oynu ka hadalno, oynu nidhaahno wixii mataqaanaa Ilaahay inaga garansiiyo ee aan dulmi ku salaysnayn inaan kaga hadalno oo nidhaahno aan ku dhiiranno dee inaan mataqaanaa gabadha aan ku dhiiranno gabadhaas in mataqaanaayey la geeyo tiirka, waana xaqa ay leedahay. Mataqaanaa qof dila dee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay qof walba mataqaanaa qofka wuxuu geysto unbaa loo geysanaya. Haddaad qof gacan ka goyso, waa in gacan lagu geysto lagaa gooyo. Qof walba wuxuu geysto unbuu gutaa. Tan markay noqoto xaqa loo kala qaadayana, taasina Ilaahay wuu bayaamiyo, wuxuu yidhi mataqaanaa qofka qofka kale dilay oo si kama ah ku dilay, maaha si dulmiya. Imika tan waa si dulmiya, dulmiga Ilaahay ma ogola. Haddii loo mag looga qaadana ciqaabteedii way mari, haddii loo dilana ciqaabteedii way martay. Laakiin annaga Ilaahay wuxuu nagu ogyahay inaan ogaano in ciqaabteedii loo mariyo de gabadha, waayo gabadh miskiin ah oo hooyo lahayn, oon aabba lahayn, oon adeer kale lahayn, oon eedde lahayn, oon abti lahayn, oo gabadh yar oo mataqaanaa curdina oo soo kacaysay oo weli shahwaadkeedii iyo mataqaanaa munaaficaadkeedii loo Ilaahay u abuuray ee adduunka ay ku soo kordhin lahayd uuna weli tusinin ajasha dhaafisay. Horta waa Ilaahay ha uga dhiga gabadhaas janna firdowsi, Allaha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Waan u ducaynaynaa wixii ay kasbatay iyo mataqaanaa wixii ay mataqaanaa jannada inuu Ilaahay mataqaanaa janna firdowsi ka waraabiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Laakiin islaanta waxaan leenahay in odayaasha iyo cuqaasha iyo sadaadiinta iyo suldaamada iyo garaadada ay mataqaanaa gabadhaas hadalkeeda iyo madaxweynaha dhammaan inay ka wada dhiidhiyaan, iyo gabadh yar iyo weyn ay mataqaanaa gabadhaa tiirka la saaro si Ilaahay uu og yahay oo cadaalada lagu fuliyo islaanta.
Waxaan rabaa hal waxaan rabaa Axmed, one minute iisoo kooba, ku soco. Waxaan rabaa inaan dhehe. Waxa Axmed dhamayso, hal qof maya adaa ku socday. Waxaan rabaa hal qof oo banaanbaxa ee Gaalkacyo ka socdo si live ah in ii daawasiiya u baahan.
Banaanbaxu ilaa imikuu socda, ilaa imikuu socda.
Hala Hala sii daa.
Isagoo goosgoos khadkaa la soo dhigaya.
Hala sii daa.
Aawna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamay dhammaantiin. Horta Ozilo hadal ma yaalo maanta. Subxaan Allah, masiibo masiibo ugu xun baa dhacday. Ilaahay hortayna tayra miskiinada xuuralcayntii janno Ilaahay kama qadiyo. Ilaahay xuuralcayntii janno ha ka dhigo. Waa ilmo yar oo miskiinada oo bahaayin ay gacan ka xaq darna ay dishay. Iyadana qof ibni aadana lama habaaro, laakiin naagta waxaan Ilaahay uga barinay, Ilaaha weyn ee waaxidkii axadka ah ee isaguba naftiisa dulmiga ka xaaraantimeena taayir dulintay, in Ilaahay ifkan uga jaro, aakhiran uga jaro.
Aamiin, aamiin.
Aamusiya, hala hala aamus, hala aamus. Aamin.
Aamusan.
Aamin.
Abaa.
Nacas ulayso, soo dhow fiqi.
Aamiin, inkaar Allah ku
Dhowahay Islaam, 2 daqiiqa u baahanahay, waa dhowahay insha Allah.
Haye, haye, ma ku siiyaa mise waxaan soo saarayaa sawirkii mudaharaadka banaanbax Gaalkacyo? War horta gaal reer Gaalkacyo nama daawataan miya? Annaga naguma xirnidin. Noo soo qabta bal qof banaanbaxaana daawisiiyaa u baahannahay, soo qabta bal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gaalkacyo horta waa inay baha waa maxaa khaldan? TikTok ma laydiin miya?
Dadki waa jam, waa ordayaan, waa mudaharaadayaan.
Wardeeqsi, haye, arrintaa maxaa ka tiraadna?
Anugu Anugu ninkaaban jeclay tiirka in la taagaba si naagta naagta keliya la xidhan ma raba anugu.
Asalaamu calaykum. Waa halkaasaan imika kusoo socday Iyagoo nimanka meesha ku saarnaa yaro gabaday baan arkayo. Waxaan anigu niyo dhinac kalaan ka arkaa. Horta diiniyan baa loo noqonayaa dee maxkamad islaamiya oo wadankan waa wadan islaamiya, laakiinse ninka doonay ee qofku dembigu geli karaa oo gabadhu dembi way geli kartaa, laakiin ninka isaguna gurigii kula noolaa ee markii dambe isku dayay inuu qarsoodi ku aaso, Ilaahay baa inagu og, laakiinse isaguna kayskan involve uu ku yahay Oo dembiga qaybtiisa uu qaadanaya haddii maxkamad islaamiya si sharciya dee loo mariyo. Not only gabadhoo keliya, gabadhu waa qofka falka faldambiyeedka geystay weeye, laakiin ninka laftarkiisana inaan lagaga tegin oo aan loo eegin ubadka ayaa aabbala'aan noqonaya. Ubadku tolkood iyo dadkoodii bay dhex joogaan, waddan gaaleed ma joogaan, laakiin inaan loo eegin.
Oo mataqaanaayo arrintan ololo u ah oo hormuud u ah oo dumarkii reer Gaalkacyood ilaa arrintan Gaalkacyo ka dhacday. Guddi ma leedihiinoo guddi ma samaysateen dumarkiina? Guddi ma arrintan ma u xil saarteen? Yaa hormuud mayni ah?
I dhegeyso Oslo, anaa ku hadlaya, aniga earphone baa igu jira, gabdhuhu kuma maqlayaan.
Saxaa, ii hadal, ii hadal, landheer landheer dhashay.
Haa, anaa ku hadlaya. Haa, waxay ku dhaheen, wuxuu ku dhahay wiilkan, guddi ma leedihiin oo hormuud u ah gobolka Mudug gabdhaha jooga, wixii cadaalad darro ku dhacdo si wax u hadla ma leedihiin guddi ah?
Guddi waa la leeyahay, laakiin guddigu weli ma imaanba. Ma miyuu joogaa guddigu? Ma joogaan kole guddi hadda maanan arag anagu.
Gabdhihiina haddeer inta timaaday oo warka waxaan ka dhiidhisay dadka hormuudka u ah waa kuwee?
Suusiye, horta gabdhahan horta biyo u soo qaadba.
Meedkaa la hor fadhiyaa.
Biyaha haye waa usoo qaadaya, biyo waa usoo qaadaya, waana badan yihiin, ilaa bannaankay joogaan.
Maya, horta gabdhahan horta gabdhahan hadlaya, gabdhahan horta hadlaya, gabdhahan horta hadlaya.
Anaa hadda usoo qaadaya. Anaa usoo qaadaya.
Hadda horta bal kartoon biyaa usoo qaada, lacagtaas kusoo dira horta cisbitaalka dukaankiisa.
Haye, hadda usoo qaada.
Waa usoo laabananaa wareysigeena.
Usoo qaada.
Haye, maasha Allah, alla gobanimaysanaa Suusu, ilaahu ilaa cisbitaalka kor igu aadi, bal cisbitaalkii tus.
Isbitaalka ma Oslo ma waxay moodaa dadka afaarahooda in la galo.
War maanta lama geli karo, waa ogahay xaalka.
Ma xirta in la xiro.
Laakiin cidna ku xiri mayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidna ku xiri mayso.
Tiim warday baa ku soo daynaysa.
Waa mideeda kale.
Suusiye.
Isbitaalku.
Haa.
Maya Oslo, saas ma ahan, yacni waxyaabaha qaar kaamirooyinka Waxyaabaha qaar
Waa ogahay, waa ogahay, absolutely. Absolutely, ha.
Iridda isbitaalka.
Waxaad doontaa bahalkii doon, biido u doon.
Lacagta u tuurtay arnani lacag ugu jirin soo.
Nambarkeeda waa hayaa, waa loo sameynaya dhowmare.
Hadda marka dukaanka
Day way day inaadeen kartoon ma gedin, biyaha.
Muskafeeyey.
Kartoon ma gedin yaa waa imisa kartoon?
Iga soo
Bixisay maaragtay baa guddiga karaa si aan hadhow talo loo odhan lama hayo, waa gabadha waa la aasaya si aan
Haa, fiiri, waxaan rabaa idhegeyso nambarka dukaanka, idhegeyso.
Biyaha walaal qabow baan rabaa.
Kartoon maaha, kartoon maaha, kartoon maaha, kartoon maaha. 10 kartoon meequu siiyaa? 10 kartoon meequu siiyaa? Weydii, 10-ka kartoonna biyaha meeqa siisaa?
Walaale, horta kartoonku halkii kartoon imisaa gadaa? Tee walaal, wax badan aan qaadanayaaye, 10 kartoon baan.
15 kartoon, 15 kartoon, 15 kartoon.
15 kartoon baan rabaa. Dee walaal, qaali baa dhahaysaa, ma waxay moodaa carrada dhan xiran baa ka wadaa. Dee
Suusu ma inaad ku ciyaariso mooday?
Hadda 15 kartoon lii diyaar.
Waa kaa iibsananaa dheh, waa kaa iibsananaa dheh.
Qaaliga.
Waxaa samaysaan 50 cent, 50 cent, 50 cent. Waxaa soo qortaa, waxaa soo qortaa nambarka Alxamdulilah Foundation, soo qor, soo qor.
Soo qor iyo magaca.
Ha, nambarka Alxamdulilah Foundation, 50 cent soo qor, soo celceli. Qofkii kii wax u iibinaya nambarkaas kusoo dira, halkaasaa ka yeerinaya qofkii wax soo dira sida caadiga ah. Fatuuxa ii deg, aa ku soo celiya.
Waxaa inoo hadhay qaybta booliiska iyo gobolka lagu mudaharaaday u sheeg.
Maya, mudaharaadkan wax badan baan ka geysanaynaa, awood badan baan ka samaysanaynaa, waxbaan daabacaynaa, sawirkii gabadhaan daabacaynaa, mudaharaadkan saa uga hari mayno. Waxaa samaysaan 50 cent iyo soo aduu soo qor, kadib iyaga kaasuu daba celcelinaya hadday arkaan.
Dhegeyso.
Waxaa ka qaadataa 15 kartoon ka qaada ninkan.
Horta Inkastoo saas geli karin, laakiin
Horta laba kartoon ka soo qaad bal horta oo gabdhihii aa u geysid.
Ciirsanaya silo maya, waa ka soo taga oo silo may maqlaysaa? Horta farmashiga ugu weyn oo Shaafici ma maqasho? Farmashigaas in layga furayaan fiirinaya supermarket leh. Kaasaa fiican, wuu xiran yahay, soo ma jeed?
Ha, waa arkaa nambarka, waa kaasaa Wardey Cali, nambarka waa kaasaa, Wardey Cali baa ku qoran, Wardey Cali baa ku qoran, Wardey Cali waa kaasaa, 50 cent baa soo qoraya.
Day, biyo ma layga iibinaya?
Walaal, biyo badan baa rabaa.
Kartoomaa rabaade, 10 kartoon baa rabaade.
Kartoon maa rabaa, kartoon 10 kartoon baa rabaa, ma iga iibinaysid? Yaa walaal, 10 kartoon baa rabaa. Osilow. Waxa quful ku dhegan soo ma jeedo, labadaas quful baa saaran meesha.
Waa arkaa hadde in loo galay diidayaane.
Koodaa socota soo
Kii aduu horta kii cisbitaalka laba kartoon ka soo qaad, kii cisbitaalka laba kartoon ka soo qaad. Horta kii cisbitaalka laba kartoon ka soo qaad.
Haye, kan waa ka soo qaadaya. Haye, kanna waa iga iibinayaan, ma fahan?
Kan hadduu kaa iibinaya gal. Kan hadduu kaa iibinayo, kan hadduu kaa iibinayo gal, 10-kaas soo qabo, dadkaa loo daadinayaa.
Waxaan rabaa. Haye, kana iga iibinaya. Kana. Haye. Haye, kuwaan dadkan banaanka u daadinayaa, haye. Soo qabo abbaay, qabow baa rabnaa, qabow dadkan la sameeyaan siiye.
Ma yaalaan.
Ma yaalaan. Haye, kuleylkaba soo sii, kuleyl xataa ma haystaane. Kuleylkaba soo sii.
War nambarka soo celceliya, war nambarka deeqsi iyo soo qorayaan soo celceliya, nambarkaa soo celceliya, haa.
Hal mar. Hal mar u wac, inanta u wac. Abbaay, dhegeyso. Waa imisa? Kartoonka waa imisa? Maanta wax ganacsi yaal ma jiraan, moogtahay, waddanka dhan waa ebre. Day walaale, cabitaan biyaan rabay, biyo oo Biyo cad baa rabay, haa.
Biyo cad baa.
Kartoon ma ah.
Ya. Ma gudaha cuni maysa. Ayaa macaan dadkan xaafadooda ha ahaadaan baa iska geys. Xaafadooda ka biyo koofaan. Ayaga marka gaalada iska dareeraya.
Day dhegeyso.
Ka daayaan.
Gabdhahaasaa siinaya, wiilashan korayadaas ka ordeen.
Waxa ku qabsanayaan oo kula dagaalayaane. Wallahi baan ku yidhaa inta ayaga gaarin bay gaarayaan. Iska magaalada foogeynayo dadkan xoolahooda.
Allah, kuwa banaanka jooga suutiyay kuwaasi kuwa ciyaalka.
Xaafadooda marka xoolaha gaala ayaga iska
Kuwa banaanka jooga waa dadkaas, soo ma jeedid oo ilaa saaka taagnaa. Wallaahi kulayl darana waa jiraa, moogtaa.
Haa, wallahi
Wallaahi.
Manaale, kuwaas 10-ka kartoon baa, 10-ka kartoon baa kuwaas loo daadinayaa, 10-ka kartoon baa loo daadinayaa.
Fiiri, Oslo, may maqlaysaa?
Maba qaadaysaba. Adigu horta maqal.
May maqlaysaa?
Suusu, 10-ka ka soo iibi.
Barxadda in la dhiga maahane.
Maya, 10-ka ka soo iibi, halkaa dhig, cisbitaalka tag, laba kartoon soo qaad, gabdhihii u gee. Wabillahi tawfiiq, waa intaa 10-ka kartoon ugu dhigba.
Okay, Waa u daadinaya aboo soo bixino.
Ma way isku dilayaan, way isku dilayaan, ha u daadinina, qof walba xabadiisa u tuur.
Dee xabad walaal, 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 iskuma dilayaan 10 kartoon. Kii qaadan waa qaadanaya mid walba hadda fee.
Shan bay la boodayaan, shan shan bay la dafayaan, way isku laynayaan.
Hadda waayahay, maxaa la sameeyaa marka?
Qof waliba intii gacanta gaadho
Hal hal kartoon baa usoo saaraya, hal kartoon, ma garat.
War ha qaato, dadku waa haraadiin.
Hal kartoon usoo saaraya, usoo qabo.
Ha ha, u dhig, u dhig.
Ya.
Hal qof baa wuxuu soo diray $20. Qof baa wuxuu soo diray $20.
Horta Oslo, Soomaalidu hadda waxay leeyihiin maanta dhow ay hadlayeen cadaalad sabriin. Hadda waad arkayseen dumarka shalay tole lacag isku ururiyeen tallaagada. Hadday maanta lacagtii bixi waayeen waa la aasayaa. Naa qof walaba waxda waday inantaa inaad dad u hiilinayso, cadaalad u rabto, ugu rid meesha.
Horta dadka foodo say u wadaan soo ma jeedid.
Hadhowna laakiin Allah Gura xaggay ka haystaan dumarkan?
Dhalinyarada aad bay foodo u wadaan.
Wadankii bay joogaan.
Gabdho badan baa la socda gabadhan, gabdho badan baa la socda.
May gabadhii inoogu dhuubtay maamooyinka hadday nala hadlay.
Waxaas kale ma fiicna laakiin
Kuwan horta biyaha u daadiso.
Askarigana ugu dhiibaya, askariga ugu dhiibaya, u daadinaya askariga. Askariga naftiisa asagaa la baqayo. Askariga asagaa naftiisa la baqayo.
Gabar baa waxay soo dirtay $15. Haddana gabar kalaa waxay soo dirtay $30.
Haye, u qaybiya, haye, gabdhahana u qaybinaya, haye. Haye, xagga ta aboobiyaha insina xagga ta. Haye, kuwaas kuwa kale u geynaya. Haye, bes ma lagu siiyey? Haye walaal. Waa kuwaana gabdhahana ay la joogaan. Dee inamadii caawa wiilashana joogaan, wiilasha. Kaale biyaha qaada. Hal hal kurtoona buu soo saar. Adigu maxaa ku baqaysaa? Ayaga dhan dadka inay cabaan baa rabaa. Dad qaasa uma wadno. Dadkaan ma dhaanbaxyada bisa u wadnaa. Dad qaasa ma loo wado.
10 kartoona.
Haa.
Soo maa?
Dee dadkaasaa rabaa inaan u geeyo. Haa.
Kartoon soo qabo, kartoon
Ku yeelayaa laga jebina baldabo.
Osil, 50aan soo diraya.
Day, fiiri. Hal kartoon intaad daftiin gabdhaha dhex geey. Mid kale dafa, gabdhaha dhex geey.
Ma dafi kadhaa
Bas dafa, dafa. Haye, dafa. Haye, qaada. Haye, bas gabdhaha dhex geey. Haye, laba kala mid kala soo qabo.
50aan soo diray
Moobilada gudaha gashada. Moobilada gudaha gashada.
Askari oo qoriga soo qaado. Haa, day day, say ugu shubay mujeedaa, day say ugu shubay mujeedaa, day waa dafeen mujeedaa, waa dafeen mujeedaa, day anaa la hadlaya. Waraa dhegaysta, dhegaysta, waraa dhegaysta, sug sug sug, anaa ila hadlaya. Day day, fiiri. War gabdhihii waa la dilo. Laa ilaaha illa Allah. Oo biyada oo la bixin maayo, waa la bixinaya biyo dambe. Waraa dhegaysta, waraa dhegaysta, dhegaysta, ma rabtiin biyo? Waraa biyo ma rabtiin? Saf gala, anaa biyo siinaya kulligii, anaa biyo siinaya ka inkaga jira.
Saf gala dhe baastiriya baastirinta.
Waraa waraa, hay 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 hay, laa day day mujeeda.
Ubaxay, ubaxay, lasoo maqla dee, mudaharaad baa ku jira. Ubaxay maa ina Maxamed ama nambarki waa kaa, nambarki waa kaa, waa u dirayna.
Maxamedaa ku diray already.
Ina Maxamed nambarka ka haye.
Osil, osil, biyo dambe.
Ayadaa gudbinaysaa.
Biyo dambe ha bixin.
Haye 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 haye.
Osilow.
Hee.
Osilow, lambarka booliska ma wici kartaa?
Hey.
Lambarka booliska.
Ma nambarka dukaanka?
Dukaankay jibinayaan. Dukaanka taa jibis, biyo dambe ha bixin, waa jibinayaan. Dukaanka dhagax ku bilaabeen mujeedaa?
Dukaankiiba.
Dukaanka dhagax lagu bilaabo. Haa.
10-ka kartoon muu soo daadiya isagu?
Mujeedaa?
10-ka kartoon muxuu soo daadin waaya isagu? Ha askari, adu askari ma igu yeertay? Ha qof askari ma wadi.
Xanuunsanayaan walaal, ciyaalka walwaalanaya meesha biyaa laga siinaya shiidaya.
May, waa fooda, waa foodeynayaan. Askar soo kacaysa.
Maya, askarta usoo diraya, sug sug, askar usoo diraya.
Maxay u foodaanayaan? Biyaa bay ka
Fiiri, dhegayso, dhegayso, day, fiiri fiiri, biyo dambe ha bixinina, sug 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 sug, day day, biyo dambe ha bixin, fiiri fiiri, ha bixin, ha bixin, ha bixin, mar dambe ha bixin, jooji.
Iigu dhiib askariga. Waxaa ku tiraahdaa askariga, waxaa ku tiraahdaa askariga, waxaa ku tiraahdaa dadkan meesha jooga kulligood calaa qof biyo inta uu cabbi karo annagaa siinayne, laakiin nidaam, nidaam.
Haddaa rabtiin biyo rabtiin saf gala, biyo haddaa rabtiin saf gala.
Maxay tahay dad xoogaysanaya?
Saf gala, saf gala. Qof walba fadhigiisa biyo layn ku gara. Haddaa saf biyo rabtiin saf gala, haddii kalena naga daayo foodada.
Gabar baa waxay soo dirtay barna la yidhaahdo 50, gabar kale waxay soo dirtay 15, gabar kale Nimco la yidhahdo waxay soo dirtay 12, Nuura garaadadana waxay soo dirtay $50 ah.
Askar baa u tegaya, ma garan.
Askar u tag Gaalkacaya.
Fiir, day day, dukaankii oo hadda halis ku jiro, dukaankii oo halis ku jiro.
Maya, dukaanka askar baa jooga dee, ogow. Adigu horta gabdhihii gabdhihii horta taas intaa kasoo laabatid, gabdhihii hooyooyinka horta ora igu tago cisbitaalka gal.
Askariga uu jooga, waxaasoo ku dhex Gabdhaha biyahaasay u galaan male gabdhaha Fadhiyo mujeeda.
Cisbitaalka tag. Aduu cisbitaalka gal, aduu cisbitaalka gal, aduu cisbitaalkii gal.
Biyo lama soo gaarsiin karo.
Gabdho xoogaa intaa kaxaysatid cisbitaalka gal.
Haye day.
Gabdhuhu waa nidaam bay leeyihiin, gabdhuhu nidaam bay leeyihiin, waa la siinayaa. U sheeg gabdhuhu biyo waa la siinayaa, kaalaya cisbitaal soo gala, wiilashan ha laga soo xaroodo, soo baxa, ma fahantay? Magaalo dhan lama waraabin karo, waana sida caadiga xilliga mudaharaadka saan oo kalena waa la isku dilaa, fooda wuu jiraa. Gabdhaha guduhu ha galaan, gabdhaha biyo ha la siiyo, gabdhaha haraadsan, gabdhaha iyo lo'duba dhaqsay haraadaan baa layidhi.
Siin lahaa ciyaalkii yararka.
Dee gabdhahan cisbitaalka ha galaan, cisbitaalka ha galaan, biyo anaa waa loo iibinayaa, cisbitaalka ha galaan, cisbitaalka tag.
Qaada ma sheegin, laakiin waa
Suusi, cisbitaalka gudaha tag horta, anaa biyo anaa kuusoo dirayne, lacaga ka walwalayne, cisbitaalka gal, cisbitaalka gal, gabdhaha kaxayso.
Lacag.
Anaa biyo kala gadayne, gabdha kaxayso, gabdha kaxayso, gabdha kaxayso, anaa biyo kala gadayne.
Horta Cusub may maqlaysaa? Ee biyihii waaba noo yaalla, laba kortoon maahane, biyihii inta kale way yaalaan.
Waa ogahay ee wiilal baa hortaagan, wiilal baa hortaagane.
Laba kartoon maahane, inta kale biyihii way yaalaan. Biyihii lama bixin karo.
Ee cisbitaalka dukaanka ku yaala intaad tagtid, hooyooyinka hadlayay waxaad tiraahdaa war laba kartoon isii, lacagta anaa u diraye, la hooyooyinka biyaha ku saf, kuwan kuwa cisbitaal ku jira.
Way dilayaan.
Ima fahmin.
Maya, inanta ku fahamta, dadka fayl geli dhe, qof kasta oo haraadan biyaha waa la siinayaa, iyagu system ha sameeyeen, qof la qadinayaa ma jiro dhe.
Magaalada miyaa fayl la gelin karaa?
Maaha wareedhe, wax ma fahmaysaan. Maaha cisbitaalka gudihiisa hooyooyinka fadhiya, hooyooyinkaas kuwa ku jira, kuwaas biyaha loo soo qaado, kuwaas biyo sii, kuwii hooyooyinkiina la hadlayey wey.
Qolkii maydku yaallay hor fadhiyaan hoosilow.
Haa, kuwaas qolka, haa, kuwa qolka mid kor yaala, gabdhahaasaa naga mudan inaa biyo iyo sharaab iyo qadooyin xitaa loo soo qaado.
Ya, $9.
Labada kartoon meeqa weeye? Susu.
Waa go' $9, waa $9.
Sheeg nambarkiisa dukaanka sheeg. Waxa ka qaadaa afar kartoon ka qaada. Soo kii cisbitaal ku yaala ma?
Waa kii istaal ku yaala, kan waa seef waaye.
Kan ma hubtaa? Isaadha dadka jooga ii sheeg. Marka dadka jooga kan i tus marka.
Haa, kan seef waaye. Kan xaggaa la fadhiyaa, waxaa la fadhiyaa gabdhihii aan soo wareysanaya hore maaragta iyo kuwo kale iridaan fadhiya iyo fadhiyaan.
Okay, kan nambarkiisa ii sheeg marka.
Kan lambarkiisa waxa waaye soo furo toddobadan ma ahan. Haa, soo kan soo maahan walaal, kan sheegaya.
Sharaabna weydii, sharaabna weydii.
Day, sharaab ma haysaa?
Dar waa sheekada bariis ugu dar mahna waa
Okay, bacay igu soo gur, waxaan rabaa ii keen, igu soo shub. Okay, adi gabdhahaas la siinaya, adu bacay igu soo gur, lambarkana sheego.
Ala reera gabadhiyo gaar waa qabtaa. Hadhowna waxay ku odhanayaan bariis ugu dar.
41 95 11.
Ma maqlaysaa?
Maya, nambar caadiyaan rabaa dhe, nambar caadiya isii dhe, nambar caadiya.
Lambar caadiyaa rabaa, akoon ma rabo.
Nambar caadi rabtaa?
Haa, oo golisa.
Okay, 07.
Ma maqlaysaa Oslo?
Haa, waa maqlayaa, ku soco.
Haa, waa kuwii gudaha. Sax.
Lix lix.
Waa gudaha, waa okay.
77.
25.
25.
0777, haye. Iigu soo celi nambarka.
07, lambar ku soo celi.
07.
Haye.
66.
66.
Barasaboonka caadiga hamaysan.
77 25. Mana qorato.
La magac sheeg, magac sheeg.
Magac soo baxaya muxuu yahay?
Shaah cadaysana uge.
Ina adeer sheeg magac soo baxaya.
Maxamed mu hayaa?
Ya.
Aadan Maxamed mu hayaa?
Aadan Maxamed ma haysaa?
Aadan Maxamed waa hayaa, dhegayso feere suusu.
Haye.
Reer baadiyaha iska dhigin. Waxaa samaysaa hadda gabdhaha biyo u qaad. Maxaa u diraa hadda? Biyo iyo sharaab.
Buskudna ugu dar bay ku idhahdeen.
Buskud ugu dar, abuwalad ugu dar.
Gabdhaha maxaa dhahday?
Abuwalad, abuwalad, buskud.
Day, buskud ma haysin, buskud, buskud ma haysin, buskud.
Waa loogu daraya walaa waa run.
Masaajidkiisa ogolayn magaalada ama waxba dhacay maqlaysin.
Maya, adiga hooyooyinkii hooyooyin.
War maya, war maya, war maya, timir ugu dar.
Buskud ma haysaa walaal adigu?
War timir ugu dar, timirtaa ka wacala biyaha ku cunaan, timir ugu dar.
Maya, maya, timirta kuleel waaye, calool xanuuna ku ridin, sug.
Wallahi.
Day, buskud.
Fiiri suusuye, suusuye, may maqlaysaa?
Haa walaal.
30 baa u diray kow dheh. Waxaa ku tiraahdaa 30kaas waxaa rabtid ugu adeeg, biyo iyo bahalkii iskugu raaca. Ma haysa 30 dheh, 30 ma haysaa dheh.
Ay tiri soomaa 30 ma 30 ma haysaa lacag, $30 lacag ma haysaa? Aniga way dhagool igu noqotabe. Abaa abaa, askar runa maa timid, xabado waaweyn aa dhacoyaane. Maxaa malisaace, maxaa dhacay?
May maqashaa?
Oslo, labadii kortoo cariiri.
Oslo, may maqashaa?
Haa.
Waxay siisaa mataqaanaa?
Haa.
Oslo, ciidamadan hadda joogo dhan waa ciidamo wada cusub oo wada fareesha.
Maya, cisbitaalkii wey, cisbitaalkii wey. Maya, cisbitaalka kuugu jira hadda waa kuwii cisbitaalka. Cisbitaalka waa safe, cisbitaalka askar buu leeyahay. Maya, cisbitaalka waa safe. Maya, waa biyo, waa biyo.
Maya, istaalka seef waaye, banaanka waa.
Ciidamo cusub baa la keenay Puntland, meel walba ku daadsan, iska ilaalisha oo hadda tababarka usoo dhammaaday.
Marmaynu dukaankii biyaha laga gaday dib u geysanaa, la xabadeeyo, la dhahaa.
Biyihii idinkaas ku hayseen, wax layma siin karo, kuwadaasaad ugu jirtiin.
Wallahi waxaan ka baqayaa inta islaan wax waraabiyo inaynu dhib geysano. Ilaa askarta dukaanka waa ku xanaaqi karta, waxay odhan
Hadda dukaan islaameed.
Maxaa la dhahaa akoonka wardeecada akoonkeennimi?
Dukaankii islaameed. Maya, hadda dukaankii islaameed hadda qalqalay geliyeen, ayagoo soo tuureen inay kasoo tegey. Kuwa sideed baa ii taala, laba kartoon ba banaanka loo soo dhiga ee laba sideed kale uga soo tegey. Hadda waxaan qaaday mataqaanaa, hadda dukaankan hadda aan joogo oo isbitaalka gudihiisa biyo ma yaalaan, laba kartoon baa taala, gabdhaha raba inaan u geeyo oo gudaha ku jira. Busudkiina 21 aa igu sii markii $9 laga jaro. Waryaa, ma ii maqlin miya? Aawe wiilkii?
Adigu maamul suusi adaa maamul.
Aawe dee walaal, ii soo boobsiye haddee day bac igu.
Oslo.
Ustaad Xasanow, salaamu calaykum ustaad, soo dhow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ustaad, horta soo dhowow, maxkamadda si toos usoo gaadhay. Ustaad, kaamirada ma furan kartaa sida raali adoo raali iyo shuruucda meesha?
In adeer Maya, furan maayo maxkamadda, ma furanayo walaal kaamarada, bal ii warrama, saasaan ku hadlayaa.
Waa shuruuc taalla weeye. Arrin baa taalla meeshan, annagu wax kale kuguma yeerin, ilmahaaga kugu yeernay, kumaana dulmin, sawirkaaga meesha maana soo saarin. Soo dhowow Xasanow, kaamirada furalaan dheere, waa shuruucda meeshan u taalla.
In adeer ma kamarad furan maayo, waan dhowahaye. War ii warrama, warkaysiiya, warkaysiiya.
Qof tuuga lagu Warrami maayo. Dhegeyso ustaad, isyara deji. Gabadhan ma taqaanaa?
Haa.
Iimaanay, qofka hadlaya ma ustaad Xasan inuu yahay annaga wejigaagaa noo cadeyn kara. Ustaad, ma kaamirada hal mar furateed oo xiratid, anaa kuu xireeyay ustaad, wax yar xataa iskeentus qofka hadlaya inuu ustaadka yahay adoo raaliya. Shaashada noo garaaca, camal la'aan bayna haysee. Ustaad, ustaad, bay maqlaysaa? Iimaanay, la wacaya ustaadka.
Kaalay, may ustaadku isaga wax soo wacay.
May, isagaa wax wacaya, isaa lasoo wacay, isaa lasoo wacay, may isaa lasoo wacay.
Isagaa la soo wacay.
Waraa kuwa fus jooga baba nooc ku filan. War shaashada garaaca.
Wuu ku dhegdhegayaa, bas 200 ka xidha bal intaa.
Ah, 200 hal mar noogu xira tiimkeena, hal mar 200 oo kun noogu xira laneer noo garaaca shaashada oo liveka repost gareeya oo share gareeya. Idinka waxaan oo dhan part two iyo part one iyo idinkii baa inii shaqeynaynaa still. Come on, shaashada suldaamada ha loo garaaco. Suldaamada waa necab tihiinba waaba fahmay.
Mabay arki karaan.
Kuma arki karaan, live goal kugu qarxi maayaan, xitaa kuwa libaaxya kugu diri maayaan suldaama.
Maxaa libaaxa life kolkaasaan iyo shaashada qaati. Ya bal xitaa live kolkan ay qarxay, shaashadana ay garaaca. Ah.
Ustaad Xasan weligiis gacan uu leeyahay ma kuu qaada adeer? May.
May.
May call meesha
WhatsApp-ka aad soo laabo.
Soo noqo. Haa, si lagu call buu sheegay inaad ku jirtid.
Sidii wax WhatsAppka aadaya iska dhig, soo laabo.
Haddaan yara dejino soo celina ka war ustaad, haddaan ku yara dejino soo celina ka war.
Super.
Weli ma soo laabo.
Haa, calaamadda yar memberka buuxiyo saad qolka member uga noqotaanba super fankan.
Ustaadku wuu shidan yahay, luuquu gala.
Ya hulka habareer, maxaa haysaa? Laguma arka dee, hal mar deg soo laabo.
Deji soo celi.
Habreer.
Deji.
Ayo oo soo celin.
Ustaadku ma iyo muse caraana mise?
Wayo, waa inanka Sacad Muuse isaga ugu horeeya.
Suga horta, bal waan la hadlaynaa adigu 50 Cent iyo ustaadka intaa soo qabanayna yara. Ustaadku waa nin ustaada. Ustaad, soo laabo, wax soo qor. Afar, afar, afar. Commenting mudaharaad baa u xiray soo.
Baga waa mala yacni safoga dadka ka fatiga.
Waa hadday
Waa rabaan haddana commentiga kusoo rafanaya.
May kasbay ka wadaan moogta iyagoo haftarkooda.
Kaale, laakiin luuqay wada galeen, Xasan baa qorxlo bay leeyna. Walla naaga wash belaydin degta isku filanitaanka. Ustaad, ma joogtad? Wax soo qor. Suu ka dhex eegaa barkuisagana ku jiro.
Kuma jiro requestigana eeg. Commentigiisa aan eegaya, number baa jiray uu soo qorayay markii.
Adi iyo Manaal moogta isku request ma arkaysaan. Manaal waxay arkaysaa dad kaa tira badan, adu intaa arkaysid.
Waa soo
Haa. Soo qora.
Ah, waa kan. Ah, loo diray.
Raxmaan Raxiim.
Waxba ma arkay.
Waa ka wasl.
Ustaad.
Haa.
Ha, hadda waa caadi, haddaan kuusoo diraya, waa kuusoo diray. Turn on dheh, safe dheh meesha.
War in adeer soonigii furtay.
Wallaahi oo bilaahi, Ilaahay baa iga sarreey inaan ku arkin kool Camal buu ku tusayay, maxaan kuu dejinaa, kuusoo baalkeenay.
Wallaahi billahi inaanan ku arkayn.
In adeer khadkaa iga culuse, khadkaa iga culusa, in adeera meed warkay siisaan ood ii warantaan.
Waan ku siinaynaa ustaad. Qofka hadlay inuu ustaadka yahay inaan hubsanaan rabnaa. Ustaad, hal mar yara kaamirada furo, xiro. Wallahi inaadan ku arag, wallahi inaadan furan.
In adeer lifekan aniga iskale.
Dee maanta dhan ku baryi mayna inaad araha ila nin ragaa tay, gabadhii baa furan yahay, hal mar fataxta wejiga dadka fur inaad adiga taan ku aragna dana xidho.
Waa furanaya, waa furanaya ustaadka hal mar keliya wejigiisi loo arko.
Haye. Bisinka.
Ustaad, waa kaa ustaadka wejigiisa. Qof walba gabaray qofka ustaadka soo wiilkan maaha Xasan?
Ha.
Soo wiilka ka dacweynaysa isaga maaha?
Ha.
Ha. Maasha Allah ustaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, soo dhowow shaashadda landheerayaal garaaca. Waxaan rabaa ma sheekada hadda iyo kuw baan soo bilaabanaa marka landheerayaal, this is how we do it. Iimaan Jaamac sadiq kuma dhaho.
Ha.
Ninkan dacwada ka tabaamaxay.
Dacwadan ka ahay waxa weeyaan, horta taladayda idinkaan idiin dhiibay, $100 afar caruura ma lagu hayn karaa ama haa ama maya? Oo afartu waxbarasho
Maahe ku soco hala maahe, ku soco, hadalkaaga qaado, cadkaaga hadda dhacso.
Anigu afarta caruura haddaan aabahood la hadlo, wakay maqlayaan ku idhaahdo waxba u geen weyday, iska keen buu igu odhanaya haddaan isku hayn karin. Waayahoodiina de aniga idinka soo sheekeeyey, tii horena soo kala martay, ma garanaysaa?
Hadda sheeg waxa wixii isagoo jooga, sheeg hadda maxaan soo kala dhex maray.
Waxaan soo kala dhex maray, anigu Xasan telefoon leeyahay ma garaaci karo, carruurtaana waxba uma weydiin karo. Maxaa dhahdaayey, haddaan u weydiiyana meesha dee qas iyo dhibaata imanaysa iyo dagaal. Markaa waan ka gaabsaday, go-aan baan ka gaadhay inaanan carruurtiisa waxba weydiin u garaacin. Haddii aan xitaa weydiiyo, heer waxaan istaagay iskuul buu dhigaa, maxaa dhahdaayey, saan u ogahay warkiisa lacag.
Shaashada landheerayaal garaaca, shaashada garaaca, life goolka ku qarxiya, suldaamada sabadgareeya, qolka iskaga caweynanaya, haye.
Markaan adhi usoo kordhi, wuxuu igu jawaabay hay maamulin, taana xitaa markhaatiyaal baan u hayaa, hay xukumin. Ma garanaysaa?
Waa garta.
Dhowr goor oo hore na wuxuu igu yidhi 100-kaasan hayaa, dad hayn karin iska keen. Qofkiisu waa kaaba.
Waa garta. Waa labo.
Maxaa dhahdaayey, ma baqayo, kuweer bay ila hadlayaa, hee hooyo.
Hala baqaystaa. Marka ma ilmaha hortooda ku hadleen?
Anigoo
Ilmaha iska saar, ilmaha iska
Ilmaha bal banaanka iskaga saar.
Horta ilmo jooga mid baa kasoo istaagay, orod.
Labaad markuu istaadku yimid siba
Siba u yaraa wey, ha, siba yara gabadha u danta dabkii baa ka tegay, ma aqaan, ma xasuus baa gashay?
Xishood baa ma garanayo.
Maya, xasuus ma gelin, baag been ka sheegi maayo anigu, oo waayo Ilaahayba ayaanu ii naxariisan haddaan kelmad beena ka sheego ama waxaanu hayn aan ka sheego ama idhaahdo dee shilin ma siiyo, ma garanaysaa?
Oslo, may maqashaa?
Haa.
Anigu waxaan taaganahay carruurtiisii hadday xanuunsadaan.
Riifkan gabadha saa'id buu dilay. Been kama sheegaya kuwaa la tuso, ma arkaysid?
Ha, hal mar horta ma dabkii baa ka dhacay, dabkii baa ka dhacay abti, waxbaa jira.
Wallahi waa
May, waxaanu dabku iga dhacay baa jira.
Oohin bay isku celinaysaa, oohin bay isku celinaysaa hataa.
Wakay hor taagane Xasan Wakay hor taagane Xasan telefoonkiisa ma garaaci karo, waayo naagtiisaa ku gudbeen. Haddaan juuq u idhaahdo ama wax u weydiiyo ama aan garaacana, wayay soo caayaysaa isagu markhaati
Okay ustaad, okay, ustaadka halka ka siinaya, bal yara sug. Ustaad, soo dhawow bal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad waan dhowahay.
Ustaad, dib baan kuugu soo celiyey, dhagahagan waad maqlaysa, hadalka halkaa ka qaado.
Dee maxaa saan walaal, maxaan ka qaataa? Waxba meesha dee kuma haysaane. Macnihii $100 baa la siiyaa oo waxba, bal waxaad igu yeedheen ii sheega inaadeer.
May, horta iyada inaad maqashid oo si u hadasha maqashid oo ka jawaabtid baa fiican ama harshida.
Dee walaal horta heedhe.
Su-aasha weydiinaya, may maqashaa saaxib?
Gaaleysigu ma wanaagsane, bal waxaad igu yeedheen ii sheega.
War Xasano, mana maqashaa? Anaa kuu sheegayna wixii lagugu yeeray.
U sheeg habar gabadha inay soo dacwootay dee.
Haa.
Gabadhu hadda waad dhegaysanaysa, dhagahaaga waad ku maqlaysaan u malaynayaa.
Ninkaas ilmihiisa mar walba markaan damca inaa u raadiyo, naagtiisii baa igu qataaran bay tiri.
Haye.
Adigu ma doqon baa tahay ilmaha inaad naagtaas ka furtay? Ilmihii lama furto micnaha.
Waa kaaga jawaaba Ka jawaabayso, ka jawaab bal Xasan.
Haa.
Inaad heedhe qof bini'aadana si loo garaaco lama garan waayo.
Sax.
Kowdhe kowdhe dee.
Ko.
Hadday soo garaacayso la ilmi wuu xanuunsanayaa, dee way soo garaaci kartaa.
Haye.
Dhegeyso.
Waay.
Caruurtii bay soo garaaci kartaa.
Gabadhii baa kaaga hadlaysa dee Suldaan.
Yaa ka hadlaysaa?
Ya.
Gabadhii, haa, hayo.
Dhegeyso, may maqlaysaa?
Ah.
Waa ku maqalnaaniyo kow dheh. Adigu ma kula qurux badan tahay adigoo nool inay ilmahaagu sida agoontii u noolaadaan?
Walaal waxaas walaal waxaas Horta niyo
Aan ismaqalna niyow, hadal waa yahay.
Dee waan ismaqlaynaayo, waxaas wax la isku yeedho ma ahane, bal waxaad igu yeedha ii sheega.
War haadhe.
Niyow,
Gabadhan ma qabi jirtay?
Habeer ii kaadi.
Haye, bal hadal.
Hadday qabi jirto soo lama qabo lama qabo.
Inaan Xasanow inaa hadal kala maqal lama rabtaa niyow, oo dadka ma dhegaysanaysaa?
Haa.
Eelay baa tahay sida eelayga inaad dhex orudid dadka maahane.
Haa, haa.
Inaa yaro su'aal baan ku weydiinaynaa.
Dee bal ii sheego wixii inaad ii sheeg.
Waxaan ku weydiinaynaa adigoo dee aamus baa yahay.
Bal waxaan waa sax, weydiiya. Weydiiya waa yahay.
Afka isku qabo bal wax yar. Afka isku qabo.
Arshu ninka qor baa lagu hayaa dareen abaa.
Waa yaabanahay fadhiya.
Waa laag fadhiya.
Dee weydii.
Saaxiib bal waayo wax yar aamus bal. Mana maqlaysaa hadda?
Anaguba qorigaasana lagu hayaa kaas.
Ya.
Adigoo adduunka dushiisa ku nool inay ilmahaagu sida agoonta u koraan, ma daw iyo xaq baad u aragtaa? Waryaa kaagaa nacasku Xasan ugu qoranto.
Odayga cunaha lahaya haash.
Odayga niyo maan ka ballaarinay, screenshotna waan ka qaatay baastarka baastarka jirin aad u malaysid tii bulshada inuu qabo.
Dee nebi tib baa lala hortaagay odayga, fahantay, gabadha la joogta kale.
Ma hadalkii baa kugu dhegay Xasanow? Naagtii baa ku haysataa waryaa, neeftii baa ku dhegtay.
Xasan maxaa aamusiyey Osil iyo wiilka waa habarya?
Salaamaya weer salaameer.
Gabadh gabadhii baa la joogta.
Waxaan la yaabana mataqaana Ninka waxa neefta ku dhegan baan la yaabana habeer, xataa ilmihii yaraa baa ka hoos qaylinay, dhegeyso.
Juuq xitaa male iminka.
Alla dee iska daran nin naa qabo naagtiisi naag kale.
Laakiin habar muxuu de maya habar ile gabadhan eeg habar xaqiiq markaynu ka hadalno gabadhan ila caruur baa ka dhaxaysa ee ninka maxaa qaldan uu hadli lahay.
Bal Xasanoo taleefonka la soo yarbaxo, bal kaale nala hadal anaga, bal guriga ka soo baxo iyada laftigeeda.
Boqol goor 100 goor baana loogu gornoqo lagu yiri gabadhan nin baa qaba. Iska dooni maayeen guri gaabsi midnaba caddan bay ka wada hadlayaan. Dhowr goor oo hore arrinkayga taa lagu galay oo rag iyo dumar bay ku galeen, layidhi awlaadooda ka wada hadlaan, haddana gabadhaas mar kasta way
Idhagayso.
Waxaa weydiisaa gabadhan waxay waxa hadalkeeda ku jira, waxay tiri ninka laba naagood, laba nin buu iga furay.
soo caydaa.
Adigu Maxaa tan intaa uga furi weyday laftirkaaga oo u dagaalamay?
Laba nin. Adu maxaa tan uga furi weyday? Haa, wallahi daqan baad.
Waxaan uga furi waayey haddii aan isidhaahdo caawa kala fur koolka, haddaan ku badiyo quraba isqabsanaya islaynayaan ama aan garaaco. Waxaan uga gaabsaday waayo xaasidnimadu ma fiicna, dirdiraaluna ma fiicna, namiibiyuuna cadaab ku galaa.
Dee soo kan ninkan
Soo laguma xasdin horta.
Waxaan uga fogaaday
Daacadsana laakiin haween.
Waa miskiin wallaahi bilaahi
wallaahi haa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma garaaco. Walaashiiba maalin dhawaadii timaan uga sheekeeyey, waxaan ku iri maalintii ugu dambeysay Hargeysaan joogay, isagaan soo garaaco, waxaan ku iri haddaad iga qabsan weydo dib uga xishoon maaye, waddan iska Hooyadii baan la soo hadlay, waxaan ku iri naagtaa iga qabsada, isoo garaacaysa, isoo caayaysa.
Waa miskiin, waa gabadh miskiin wallahi.
Hooyadii habeerteed biyo dhul bay tagtay, waxay tihi gabadhan talo yaa qabsanaya. Deedna maalintii ugu dambeysay isaga wax ku iri haddaad iga qabsan weydood wadda iga marin weydaan iska marinaya, ma garanaysaa? Sidii baanan u garaacin wallaahi, ilmahaygu hadday maqan yihiin iyo bilaahi tallaahi inaanan garaacin. Waxaa imkaan uga soo dacwoonaya Xasan, wax yaroo simbila aan uga dacwoonayana waxa weeyaan waayo afar awlaadaa naga dhexaysa, waxbarashay doonayaan, kabbay doonayaan, karin bay doonayaan, maxaa dhahdaayey family aniga walaalaha isaga colaadsaday waxba uma weydiin karo Wallaahi.
Mid ma ku weydiiyaa? Waxaan rabaa inaan weydiiyo. Nimankii kale wax may u dhashay gabadha? May maqashaa gabadha?
Haa, inan ba
Maxaa ugu qorarta kuwii kale wax ma u dhashay?
inan bay u haysaa.
Iimaan habarya.
Iimaanay, raggii kale wax ma u dhashay labadii ninee kale lagaa furay?
Mid hadda xaamilo u tahay kan imika- kan u dambeeya hadda lagu diray miskiintu waa xaamilo, u sheeg.
Labadii nina hore midna inan baan hayaa, midna imika bisha sagaalaad.
Bishii sagaalaad wiig intaa wiigaa bisha caddada ka hadhay baa iga hadhay. Dhowr habeen baa ku hadha laygu yidhi.
Ma fahantaa barar? Nacam, dhowr habeen kadib way dhalaysaa.
Yacni way dhalaysaa. Midkii horena waxba u dhashay, kana wax uur bay wadaa, soo maaha?
Meel kuma Kayroof garaysni, meel kuma, walaahi bilaahi talaa, meel kuma kayroof garaysni. Walaashay baan qol ka deganahay oo markaa ninka ka imi qol ay leedahay, weliba agoon haysata ayay qol ay leedahay soo
Dhegeyso. Dhegeyso, ninkii horena maxaad u dhashay baa lagu yidhi? Kii hore maxaad u dhashay?
Meel aan ku kayroof garaysna ma jiro.
Kii hore kugu dirayna maxaad u dhashay?
Kii hore ina yar baan u dhalay, inuu u dhalay. Ina yar baan u hayaa, kana uur baan u leehaa.
Kana uur baad u leedahay? Hadda waad arkayso Ninkii ku soco bare.
Okay, waayahay. Labadii nin ee kala habeer maxaad u weydiin weyda? Ayaga laftirkooda maxay kiis uga keeni weyda? Maxay kiis uga keeni weyda kuwaas?
Haa, kii dhex maku siiyaa biil?
Waxaa kiis waxaa kii hore horta markii hore guursadeen carruurta wiila hayay, ma garanaysaa?
Ah.
Oo isaga ila korinayo carruurta, wii biili jiro, dee xumaanka ma sheegan karo,
Hadda markaad kala tagteen gabadhiisa yar ma biishadaa baan ku nidhi.
Anagoo kala tagnaybu kiradana iga bixinayay, biil lay siin jiray markii hore, ma garanaysaa? Laakiin hadda intan dambe guurkan dambe igu ogaaday biilkii.
Kiina markuu ogaaday mid nin dambeni gursatay, isagana birtuu ku dhufta.
Faraseer buu geliyey.
Adigu maxaa daadkii xaabaala kaa dhigay?
Ah, laakiin isaga isaga waxaa
Iimaanay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Wallahi daadkii xaaba.
Maxaa nin walba maxaa ku hoos dhigay adiga manoo sheegi
Isaga kan dambe waxaanan uga dacwoonaynin wuu siiyaa. Haddaan imika saacadda haddaan idhaahdo ina tirada way xanuunsanaysaa, wuu soo dirayaa.
War may maqashaa, Iimaanay?
Imaanay, la hadalba, waxbaa lagu weydiinayaa.
Haa, waxaan ku weydiinaynaa, adigu maxaa hal nin ugu ekaan weyda? Xataa kii laba, kii koowaad duu ka halaabay, ka labaad maxaad ugu ekaan weyda? Ku saddexaad iyo balaayo qoortii kuusii geli.
Kii dambe kii dhexe wallaahi way igu kululaaday, isaga igu kululaaday, midibu xitaalka igaga qabtay, way daloolisay, way
Fiiri, idinku horta fiiri, maydan maqlin miya silic ku nool 30 guursata dhaanta? Maydan maqlin ba?
Tii bay ku jirtaa markaa.
Ah, gabadhan dee.
Maya, ninkaa hore ninkaa hore horta
Hadday silic ku noosho
Alla wallaahi waa berigii hore oo silo silic ku nool 30
imuu daray ninkaa hore.
Hadday silic ku nooshaa Markii horeba fiyoweyd umaysleedahay.
guursataa dhaanta. Hadday silic ku nool wallahi.
May de waa iska sida
Silica waxaan ku noolahay eeg walaaloy, silic bilaa warwara baan ku noolaa imika.
Cunug kaloo kale
Waxay iga daran anigoo meel degan oo nin la jooga inaan caruurtaydii ka warwaro.
Marka la silic warwara.
Wallaahi bilaahi tullaahina waalanay ayaama qarba baabuurta jiiri gaari jirtay, wallaahi isla hadli jiray. Laakiin hadda happy baan ku dareemayaa inaanan warwarsanayn, waayo caruurtaydii baan haystaa meel
Boqolkan ma maxkamad baa kaaga soo goysay ninkan mise isagaa ku gartay?
May, iga maxkamad igamay soo goyn. Ee markaa ilmada ii keenay ayuu igu yidhi waan soo siinayaa biilkooda, waan bixinayaa. Deedna waxa ku yidhi in badan baynu ishaysanay, in badan baynu murmaynay, in badan baynu Aniga waxba
Eeg, marka su-aalku weydiiya, su-aasha iga jawaab. Ma maxkamad baa kaaga goysay mise nin isagaa ku siiye?
May, maxkamad ma iga goyn.
Waay, isaga ma shaqaystaa?
Marka imika intaan soo
Oo nin shaqaysta miyaa? Kani muxuu ka shaqeeyaa?
Waa macallin.
Muxuu ka shaqeeyaa? Ya.
Manaale, midaan kuu sheegay Manaale, horta ninkay haysato waa ninka nimanka ugu fiican kow dheh.
Wallaahi waa ruriya bilaahi tal.
Aan kiis arkayay ama kiis qaadayay dee nin $100 afar ilmaa tabartiisa meeshaa gaarsiisa, reer kalena ninku waa leeyahay, ma fahanta?
Muxuu ka shaqeeyaa? Talabaad weydiiya Oslo.
Waa macalin iskuul, 250 baa laga yaabaa inuu qaato ama $300, 100 hadduu reerkaas siiyo Oo iyaga 100 u gooyo, dee qofkii koronta iyo ijaar iyo nolol iyo howl baa sugaysa, ma fahanta?
100 u gooyo iyagii. Haddana Oslo mid kale
Haddii hadda $100-kii laga jarana dee waa, ma fahanta?
Haddana Oslo ma run mise been?
Haa.
Habar yar huulkow habar waxbaan rabaa inaan idiira fahansiiyo.
nin ay $100 habeer ka qaadatay soo dacweysay.
Hadda haa, anigii iyo annagoo kale Manaalay way nagu adagtaa nin $100 bixiya inaan ka daba tago.
Hadday irsaaqadii kuu koobantay ka warran, hadday imika iskuulkoodii malcamadoodii 90 doolar bay noqonayaan.
Haddana haddana habar yar, ma Ilaahay baa ina dilaye. Gabadhani waxay noo sheegtay ninkan iyo naagaha uu qabay hadaladeeda iyo taleefanadooda inay balaayo usoo kala martay, inay dagaalo badan loo galay, in Xasan oo xabiibi xitaa lagu yidhi naagtiisa hore kama seertay, inay balaayo dhacday. Gabadhan laftigeedu waa mucjiso. Maxaa daba dhigay ninkan?
Habeer, may maqashaa?
Haa.
Wallaahi habeer, anigu maanan ogeyn kowdha, laakiin khalad
Ila ninka dad kala tagtaan waa laga maraaye.
Nin $100 ku siiya oo haddana Soomaaliya jooga, asagiiba xamaaltamaya. Walaalay, maxay tahay waxa inta kuu keenay? Weliba asaga ugu daba dhegan tahay. Labadan kale wax may ku siiyaan? Kan dhexda ku jira iyo kana hadda war kuu leedahay, wax ma kuu dhiibanayo?
Kan inanta yar dhalay wuu isagu wuu siiyaa.
Muxuu siiyaa?
Wu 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 haddaa maqashid waa been, waxba kama jiraan. Hadduu qofka
Muxuu siiyaa?
Maayo, wallaahi, wallaahi.
waxba kama jiraan.
Wallaahi been maaha, iyo bilaahi talaahi wuu siiyaa iyo bilaahi talaahi.
Muxuu siiyaa dee?
Imka Aad tirahdaa warqadaha soo saar, kan Xasan iyo kan kale iyo kan kale, saddexdaba waan soo saari karaya, mid walba wuxuu siiyo.
Imsuu siiyaa? Ninkan naagtan way isjecel yihiin wala naga daa.
May.
Nay dhegeyso, muxuu siiyaa?
Habo eeg, $100 haddii la siiyo qofka inta karaankiisa maxkamaddu u xukmaysa, soo ma ogid? Hadduu intaa ka yar ku shaqeeyo ay $50 maxkamadda qofka la eegaya dhaqaalihiisa, inkamkiisa. Haddii $100 loo xukmiyey dee alxamdulilah tiraahdaa iska banaanka ka baxdo dee. Dadka qaar baa $30 maxkamaddu xeerlaalintu usoo xukuntaayo $30 afar ciyaal lagu siiya. Marka qof walba jeebkiisa, nin walba intuu awoodaa wuxuusan awoodin la saari maayo maxkamadduna wax extra saari mayso.
Hay, Awoodiisa anuu in badan imika niyadeeda ku jirta inaan maxkamadda Burcaan la galo aan ku xisaabtano.
So maxkamaddu $100 kaagamay qaadin Xagee laga keenaya lacag ka
Awoodii meeshii.
May may Maxkamad baaba lamay gelin, sidiisu $100-kan ugu siiya habar yar.
badan? Waaya, okay, alxamdulilah mataa maxkamadda haddii laisla tago.
Boqolkan doolar intaan imika haa inta Hargeysa kasoo noqday wuu siiyaa.
May dhegeyso. Iimaanay dhegeyso, maxkamadda haddii laisla tago ninkan waxaa la eegayaa dhaqaalaha inkamkiisa, soo ma ogid? Reer kale inuu kuleeyahay divide by two baa laisugu kindhufanaya, $50 baa kuu soo baxaysa. Maxaad samayni markaa? Wax badsa wax beer bay dhashay $100-kaa ma alxamdulilah tiraahda.
Alxamdulilah walaalo, waa dhalmihii.
Kuwaan shilin la siiyo shilin.
Yow, naagtan waa naag xun kowdhe.
Laba hablood anigu ma masiirsani Waayo
Mid baa rabaa 50 cent. Nimanka kale telefonkooda mayna siin kartaa gabadha?
Aad. Laba hablood aniga labada hablood way iga
Abbaay.
Keen ragga kale.
bilaab waxbarasho waxba ma bartaan.
Ma maqlaysaa? Labadii nina kale lambarkooda mana siinaysaa? Annaga meeshaa baashi kasoo helayna oge.
Aysanaan Xasan baad jeceshaa laftirtaada.
Xasan iska daayay, kan hadda uurka aad u leedahay iyo kii kale cunugta aad u dhashay lambaradooda na sii, ayagaan wacaynaaye.
May.
Ninkan 100 buu meel dhigay. Ina Maxamed hadda u dir labadaa lambar u dir hadda.
Sax, waxba kama qabo.
Midda kale nin $100 ciyaalkiisii siiya dee way adagtahay, lagama daba hadli karo ninkan, kuma dhegi karna dee carruurtiisa uu biishadaay.
Hay biiliskii.
Haddii gabadhu leedahay ukaadi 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 holko ukaadi.
Wallaahi laandheer dala weeyaan maalinta.
Gabadha haddii haddii leedahay ninka biili ma siiyo, lacag ma siiyo, maxkamaddii aadi kartaa.
Ha.
Maxkamadda waa dowladdu u shaqeeyaa, lacagteeda meel baa loo saaray, bil kasta waa laga goonaya. Haddii kuma marsoonaysa leedahay lacag ma soo gaadho, maxkamaddii aadaysa, maxkamadda jeegiisa isagoo gaadhin waa laga goonaya, isagu ma arkayo, iyadaa meel ku soo dhacsa.
Eeg walaalo, waxaa jirtay mar aanu ku shilin siin jirin baa jirta, aanu igu soo diri jirin saddex saddex bilood, afar afar bilood, shan bilood.
Maantoo dhan Xasan bay ku raadinaysaa habeer oo fiiriya.
Haa, Xasan
Maantoo dhan Xasankay ku raadinaysaa.
Maya calaashaan hadalka saad u leedahay.
Maxaa adigu Xasan ugu daba dhegan tahay?
Walaal, iska gabadha waxaa ku tidahdaa iskada ku dhawaad, xaq kaama maqnay. Intaasuma ka odhan kartaa?
Maxaan ku dhahayaa?
Acuud acuud wallahi bintis.
Waxaad ku tidhaahdaa.
Yaa.
Waxaad ku tidhaahdaa.
Hee.
Walaal, anuu carruurta waan biishadaa.
Haye.
Mana gaajoodaan.
Haye.
Gabadhana nin baa qaba.
Haye.
Oo biishada.
Haye.
Iskuulkooda iyo malcaamadooda iyo nusaacoodana waan u diraayo, waan u diraa.
Haye.
Walaal, waxba kama maqnee gabadha, waxaan si leefkan isaga dego hasceebeen ku dheh.
Adigaa ii sheeg, qolkii waad imaaday, maxaad u garbixi weyday? Waayaad u carartay? Ma gabadhaada ku hoos joogto?
Maxaan garbaxaa? So maxaan garbaxaa? Waa niman baa laiga furay, niman baa laiga furay.
50 dollar 50 Dollar keliya ma ugu dari kartaa?
I dhegayso, soo hadda waxaa siisa lacag ahaan, waxaa siisaa $100, soo ma ahan?
Haa.
50 ugu dar, 150 sii gabadhan.
Waxaan qaataa waa 200, maxaan ugu daraa?
100 qaato ka dhaca bes bes, war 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 waa war raali noqo, raali noqo.
Raganimo, raganimo, raganimo.
Hay walaal macaan, ku salaamayaa walaal.
Idhagayso.
Way maqlaysaa Oslo? Aw manaagta maa ku dhahay ninka hadda uurku leedahay ma noogu yarta hadda.
Waxaan qaataa laba boqol.
Ninkaas sharaf iyo karaamaa leeda ku dhaniyo ama Ilmaha saas u daba taagnoo dhawligaa lahaa.
Ninkaana. Maya, ilmaha daba hooyada ha ku dayicin dhe un mooye laandheerow ninkan.
Yararkayga maan ixina, waan jecelahay, waan biishadaaye.
Igu cel, maxaa dhahday?
Ustaad, waxaa samaysaa, ustaad, wax tiraahdaa la hadal boqolka imow kasi gobonimo la u hadal dheh ama nagala tag, iska daayaba ninkan. Ina adeer si kale annaga wax noo weydiiso, wiilkaas ka leexo.
Maya, raga kale keendhe, kana leeda uu siiyaa, kana leeda lamarkiisa keendhe.
War anigu maya, kan hadda uurka loo leeyahay oo khadka dhexa ka cayiliyey maaragta oo hadda ila dhibaatoonayso
Haye.
Haarasu kama wareysan be kama wareysane maaba dul
ninkaasaa rabnaa anaga.
Haa, khadkan dhexe, khadkan dhexe ka wareysa.
istaagtid Khadkan dhexe maaba dul istaagtid badaa chances.
Kaasaa rabaa baa anigu laftirkeyga. Abaa ma maqlaysaa Iimaanay?
Khadka dhexe ka cayiliyey buu leeyahay.
Iimaan.
Muudka ka soo baxay Iimaane.
Walaal, waxaad samaysaa lambarka waxaad u dirtaa kan hadda laftirkiisa uurka ku yeelay.
Kii kale lambarkiisi.
Kan uurka hadda aad u leedahay right now.
Kii kale lambarkiisii waa soo diray. Kii kale waa soo diray lambarkiisa, ma garanaysaa? Eeg, waxaan usoo diray Maxamed.
Kana uurka hadda u leedahayna ma soo dirtay? Kan hadda uurka u leedahay ma soo dirtay?
Isna waa anigan wada. May, kii kale soo diray, kii kale waa anigan wadaa.
Tuur, tuur hadda, tuur marka waa yahay.
Midka kale WhatsApp ma isticmaalaa qalbi iimane?
May.
War heedhe, war heedhe, meel fog maxaa ninka qaba uga doonaysaa?
Laakiin kan WhatsAppkiisa ma kuu soo qoraa?
U dhiib, u dhiib. U dhiib, u dhiib, u dhiib, u dhiib.
Kan hadda imika WhatsApp kuma isticmaalay.
U dhiib, u dhiib, u dhiib, u yeer qolka uga yeer, odagaaga wuu ku ag joogaaye, u yeer.
Ma jooga, Hargeysa jooga.
Dhaweyd naag baa noo imaatay moogtahay.
Adna xagee joogtaa? Burca. Burcaan joogaa bay tiri Wasil hadda.
Dee soonay kule waan ka anigu soonay kule waan ka imi carruurteydii Burcan la iman ku haysta anigu imika.
Habeer, ma maqlaysaa?
Haa, habareer.
Habeer, ma maqlaysaa Manaale? Habeen dhaweyd gabar baa noo imaatay, nin bay ka dacwoonaysaasoo kale uur u lahayd, kow dheh.
Hee.
Ninkii adigu teleefonkiisii bayna siisay, waa wacnay. Ninkii waa soo saari
Mudka la yara gala carruurta. Hee.
Ma aaminaysaa habeer, markii dambe markaan niri gabadhii aan xoogaa hadalladeeda ka shakina waa dejinaynaa, markaan niri inuu ninkii hoosteeda ka soo hadlay oo asagii ayadii isgarab fadhiyeen.
Way dhacdaa, waa run.
Oo wallaahi.
In karta inuu la joogo kii kale.
Haddaba waan kuu garaacaya, waan kuu garaacaya haddaba dad beentay moodaysa.
Adigu wac, adigu wac, adigu wac.
Anaa wacaya, dhegeysta.
Hay, noo fur markaa sameecadda.
Ayo.
Ii imo hadalka ka bilow, ii imo hadalka ka bilow.
Qofna ha u sheeg sheegin.
Ii kaalay, haa, bal ii iska waran dhaho, wax weydiiyo lacagtii, wax weydiiyo, ii kaalay ku dhaho, bal adigu la
Sidii nin iyo naagta u sheekaysta bal.
Baniya naagtiisa maa waaban iskuma kacsanayba.
Dee kacsanida laftigeeda ka wada sheekaysta.
Haa, waa la isdili karaa, waa bini'aadam.
Haa.
Inta kale ayaamahan uur uun baa socda, waa kiisasku uurba way dhaafi laayihiin khadkaa dhexe uun.
Adigu bal u yara fiirso khadka dhexaadaa bilaabmaya, kaasaa soconaya baryahan.
Maya, may.
Beryahan ba khadka dhexaa socda.
Hadda Manaale, mid kale waa hoos inoo joogta ayadana uur
Maya.
Ciyaaraha friendligiina habeer ku dar
Manaale.
Dhegeyso.
maalmahan dambe.
Osilo, Osilo, mid kale uur laba hoos noo joogta bay tiri Ina Maxamed.
Ciyaaraha friendligiga lagu
Mid kale uur laba hoos noo joogta bay tiri habar.
Habo eeg dhegeyso. Imaanay, imaanay, jooji.
Manaalay.
Message bay qoraysaa, message bay qoraysaa, message bay qoraysaa.
Kadaa masajka qorhe Oslo.
Way wacda, anuu meeshan ku dhex seexanaya, wax uurna qol lama saarnaanay, ituur haddaa aragto.
Ayana ka turo.
Haway, wallahi message bay qoraysaa tagastiga dhac dhac dhac.
Nada waxaad qoraysaa waa maxay? Fur, fur bal sameecadda.
Maacadda fur.
Lacag baan ku shubayay, lacag baan ku shubay, lacagta baa iga khaldantaan malaynayso.
Kadaa qoraalka qalbi.
Qor saaba u eegba de.
Naga daayo.
Saaba u eegba.
Haye.
Teleefon kale weyn baad haysataa, maasha Allah.
Gabadhan teleefonka laba tale la isku afnaay.
May, kan baas kamaradiisu xunta oo kan baan soo qaatan, qof ka soo qaata.
Vincentio.
Oh. Laba teleefon bay sidataa.
Mid kale uur laba hoos inoo fadhida bay tiri
May, kaygan baa samba xun tahay kamaradiisu.
Khadka dhex uu soconaya, anaa kuri la biri.
Haye, aamus, la hadal.
Haa wallahi, waa gabadha, maasha Allah, gabadh reer magaalo. Dee midna Xasan baa iibiyey, midna waxaa iibiyey baalkeer.
May, wallaahi kanan ka hadlaya malihi. Kan mayd ka soo wacaa waxa xun.
Na aamus, la hadal ninkaaga.
Halo. Ma xaggaa joogtaa? Xaggaa joogtaa? Jungalka. Iya. Waa sax.
Baahan hadda ma imaan kartaa?
Cawadaas igula waa soo baxayaa.
Jungalku ma kii Hargeysa?
Habar, muxuu yidhi? Kelmaddu yidhi maxay tahay?
Haa.
Muxuu ku yidhi markaa?
Maya, gabadha muxuu ku yidhi?
Fiidkii baan is haysanay, iguli waan soo baxayaa, ma garanaysaa?
Hay-addan muxuu ku yidhi markaa?
Eh? Aamus, la hadal.
Waxaan ku weydiiyey markaa maxaad soo dooniba dee maalin kule waxba hayman.
Hee, maxaa dee soo dooniba dee? Maanan kulahayn ha imanin. Maanan kulahayn ha imanin dee, maxaa soo dooni?
Ya.
De maanan kulahayn aniga baa meel baa haysana, maxaad iga soo doonaysaa? Maanan kulahayn aniga baa meel baa haysana, maxaad iga soo doonaysaa? Iya.
Magaaladuu kula joogaayo, imowdha iyo imowdha maxaa u
Iya. Hey.
Jar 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 jar, koolka jar, koolka jar, koolka jar. Aadha koolka ku jar, koolka iskugu jar.
Markaa beri miyaad soo baxaysaa dee, haa ama maya? Markaa miyaad soo baxaysaa, haa ama maya? Miyaad soo baxaysaa baan ku idhi, haa ama maya? Dee halkaaga joog baan ku leeyahay ma. Halkaaga joog baan ku leeyahay. De waayo, maxaabad soo doonaya halkan jooga yaallaba de. De wax walba soo ma ogid de, maxaa halkan yaalla adigu? Ayaa la haysaa.
Telefoonka ku dami hal mar. Telefoonka ninka ku dami, may maqashaa?
Nabal telefoonka dami.
Naagtan jinni naa ninkaada maxaa ugu garibsan tahay?
Waraada ninkii laftigiisi baa yaaban, ninka laftigiisi baa yaaban, waxay ka hadlaysaa naagtani.
Waa waxay isla ogaayeen.
Nin iyo naag dagaal ka dhexeeya ma aha. Wuu yaabay ninka laftigiisi baa yaaban.
Magaaladan uu jooga habeen ugu yaa.
Haa, nada naagala.
Hay
May garaac, bal adigu ha isu sheegin, ha isu sheegine, waxaad ku tiraahdaa biyaan doonayaa ee halkaad igu keeni ku dhamka garaaco.
Dhegeyso, waxaa samaysaa ina Maxamed, waxaa u dirtaa ninka nambarkiisa igu dir. Ina Maxamed hal mar ii soo dir.
U dir haddana.
Haa, garaaco, waxaad ku tiraahdaa biyaan doonaya, halkaad joogtaa ku dhahdaa ogaanaya.
Nambarkiisa ana ma ii haysaa?
Kan u dire.
Nambarkiisa WhatsAppka
Waan kuu hayaa nambarkiisa, laakiin idhegeyso.
May.
Ninka kale sawirkiisa idhegeyso de, aniga idhegeyso imaane. Ninka kale sawirkiisa waa soo dirtay, midka hadda ku qabo waayaad usoo diri weyday?
Eeg, ka lambarkan kuu soo diray iminka waa kii ina tir dhalay ee dhexe.
Ani idhegeyso qalbi, ani idhegeyso, sawirka ninka inoo soo dir, qalbi.
Haye, lambarkiisa wood ma isticmaalo khad isagu dee, kol caadiya ka garaac.
Hay sawirkiisa iisoo dir.
Hadda waxaad Hadda waxaad ku tiraahdaa intaad garaacdo.
Walaal, ninka sawirkiisa iisoo dir, nambarka waan hayaaye.
Biyaan doonayaa. May, lambarku waa kii hore, waa ninkii hore. 6 7. Waa kaa dambe kuu soo diray, ayaan la weeye, ayaan la.
Ninba wax taala gobolkii ninba wax
Iimaan, nin iyo naag dagaal ka dhexeeya walaal, ilaa anagu ciyaal ma nihine, dagaal kama dhexeeya, ninka laftigiisa uu yaabay wallahi.
Isaga laftigiisu waxay ka hadlayso maxaa jira iyo maxaa ka wada laba qof oo kale maana weeye.
May. Miyaan soo baxaa? Eeg, fiidkiiba waxaan ku idhi mataqaanaa.
Isqabaadaa tihiin, suu muxuu ku leeyahay, maxaan sameeyaa, maxaan qabtaa iyo
Dee saan uga imi, eeg, ninkan horta isaga iskumaanu dhicin markii hore, anigu Hargeysa aanu deganin, ma garanaysaa? Reerkoodan isku dhacnay. Aniga adeerkiibaa ii yimi, aabbihii la dhashay, wuxuu igu yidhi inankan waa inan yar, anaana ka mas-uula, mas-uuliyadana ma qaadi karo caruurtan, ma garanaysaa? Laba nin oo adeera iyo inan yaray walaaliyiin baa ii yimi, gurigayga igu yimi. Kabacdi waxaan ku uri waayahay, haddii dee aad mas-uuliyadoodaana qaadi karin carruurtan, dad baa dhala, dadkii dhalaan u geynayaa. Waxaan xaq ugu leeyahay dee isagu waaba ina yar baabad leedahayba, aabbana ma lehee, adoo dad mas-uuliyad ka tahay, mar heerkayga warqadeydii sii baan ku yidhi, ma garanaysaa? Soo ma maqlaysaa?
Ha, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Kabacdiina hooyadii baa ii timi aniga oo igu tiri.
War horta ii kaadi. Ninku hadduu nin yar yahay oo adeerkiis adeerka ku leeyahayba mas-uuliyad ma qaadi karo. Adigoo afar ciyaala kale iyo weliba shan ciyaal adoo wata, maxaa kugu dara wax kaa yar oo haddana aan mas-uuliyad qaadi karin?
Waxa igu daray calafkaas ku haya daray, wax kasta calafkaa ka weyn, soo maaha?
Horta ninku ma biyoolaa?
Haa.
Biyuu dhaamiyaa?
Yaa kuu sheegay adiga?
Damaysoonii ku imka garaacoo biyaan doonaya ku dhada
Hadda markii ma xasuusataa habeenay dhahaysay biyo weydii bay tiri, biyo ka bilow.
May, waxaad igu tiri wuu kula joogaa.
Wixii baa la socdaa Hadal ima dhaafay aniga.
Wallaahi billahi wixii la socda caawa anigana.
Wuu kula joogaa baa tiri. May, wuu kula joogaa baa tidhi, laakiin garaac adigu weydii, waxaad ku tiraahdaa biyaan doonaya, adaa ogaanaya halku joogo. Waayo burcadee booyada laguma isticmaalo, qasabada wada
Ma booyad buu wadaa? Booyad buu wadaa.
Haa. Ma garanaysaa? Dabeedna kabacdi waxaan ku iri anigu si aan uga imi soo guur baan isku haynay. Isagu wuxuu doonayaa inaan Hargeysa joogo, Hargeysana anaa diiday, ma garanaysaa, inaan tago.
Kaale, laakiin su-aal baan ku weydiinaya hadda, miyaan maqlay mise waa dhagahayga? I dhagayso, marka imka la hadlaysay soo kuma odhan soo diga TikTok saaran soo ka ku yidhi maxaad ogeysiiye?
Muu odhanin, muu odhanin.
Soo diga TikTok saaran kuma odhan?
Muu odhanin, muu odhanin.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi adu maxaa leedahay buu yidhi, adu maxaa leedahay? Iyaduu raba inuu weydiiyo maxaa leedahay adu ma
Haa, mayaad imanaysaa baa ku idhi. Haa, maya. Markaasuu adigu maxaad odhan lahayd buu igu yidhi. Saan ku iska joog baan odhan lahaa.
Laftigeeda, iyada laftigeeda markay lahayd iska joog ama soo bax, indhaha isaa iskugu qabanaysay, yacni waad dareemi kartaa, ma fahantay? Iyada laftigeeda de waxaan ay ninka ku leedahay wax macquul ahayn.
May, nabar bay haya, may xanuun bay haya.
Waliya bille.
May, xanuun bay haya.
Maxaa xanuuna markaad kelmaddaa lahayd baad sidaa lahayd ya.
Imika sooniga saas leh. Ay, xanuun bay haya, aag jajow bay haya.
Ma foolanaysaa hadda?
Imikada.
Ma foolanaysaa?
Haa, nabar bay haya.
Ma foolanaysaa?
Wallaahi bilaahi talandha waxa iskula qabanay xanuun buu ahaa. Imikadaan kula hadlayo way haya soo ninka dacaa waxta calooshayda saale maad arkaynin. Wallaahi xanuun bay haya, bilaahi talaahi.
Manaaley madaxtooye.
Ama dhashaaba,
Naga badana soo Soo gabagabagabeeyo, soo gabagabeeyo.
Ama nagu dhashaaba gabadha.
Habeen Isbitaal xilliga ma furan yahay oo laga gaarsiin karo?
Dhakhtar ma ku geynaa hadda?
Isbitaal ma
Wallaahi dee horta isbitaal horta kale haddii dee fooshi qabato, haa, way dhow yihiin. Dhakhtarkii doctor Muuse mid la yidhaha baa noo dhow, dhakhtarka weyn. Laakiin adigu way iska fool horraanteed. Habeen hore xanaanadan tegay, waxay u dhahdeen fool horraanteed weeyaa. Laakiin wuu xanuunka imika markaa la hadlayay waan dareensanaa, isha markaan isku qabanayay xanuun bay hayaa. Intaan la hadlayay waan adkaysanay, sano kolba biyo kabanay xitaa maad arkaynin.
Ilaa walaal qof carruur soo dhashay baa tahay, waad dareemi kartaa inay jajabu tahay, inay fool cad. Hadda dhakhtar meel lagu geeyo, fool miyaa ku haysaa mise?
Waa jajabo, waa jajabo.
Nayadhan i dhegeysta, gabadhani waa gabadh suro ah, waa gabadh qubaysa. Isaaq baa dhalay, Isaaq baa u carruur dhashay, saddexdeeda nin ay u dhashayba waa Isaaq, ma fahanteen? Gabadhan haddaad rabtaan inaad caawiso, 15 daqiiqo sina lambarkeedan usoo qornay, caawiya oo Ilaahay dartii u caawiya, oo sura ugu horeeyo oo Isaaqa ku xigo.